وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Nuur ayaan kusoo dhex jirnay, aayadda 21 ayuu darsigani ka bilaabanaya. Qisadii Caaisha radi allahu canha been abuuradkii lagu sameeyey ku saabsanayd ayaan kusoo dhex jirnay. Tarbiyadii iyo duruustii la siinayay dadka muslimiinta ah ama mu'miniinta ah ayaan si gooniya ugu soo jirnay oo laga hadlayay. Tii baa marka lasii wadaa. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacina. Waman ciddii yatabic raaca khutuwaati shaytaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa, fa innahu isagu shaydaankii wey, ya'muru wuxuu amrayaa bilfaxshaa'i, xaaladda foosha xun, waalmunkari iyo wax la inkiro oo la diido. Walowlaa fadlullah, fadliga Ilaahay hadduusan jiri lahayn, dheeraadsiintiisu haddayna jiri lahayn, calaykum dushiina uu idin dheeraad siiyey, wa raxmatuhu iyo naxariistiisu haddayna jiri lahayn, maa zakaa ma dahirnaadeen, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, min axadin cidna, abadan weligii axad idinka midii ma dahirnaadeen. Walaakina Allaha allahse yuzakii wuxuu dahirayaa man yashaau, ciduu doonuu alla dahiraya subxaana wa tacaala. Wallahu allana samiicun midkii maqal badan wey hadalladiinna, caliimun midkii ogaansho badan wey axwaashiinna iyo arrimihiinna. Macnaha aayaddu waxay tilmaamaysaa dhacdadii been abuuradku inay ahayd khalad uu ka dambeeyey shaydaanku. Shaydaan baa ka dambeeyey. Shaydaanna wuxuu soo adeegsaday shayaadiintii insiga oo munaafiqiintii ah. Dad badanna waa ku kadsoomeen. Marka tillaabooyin shaydaan baa laga dhigay. Wax alla wixii macsiyo ah oo dembi ah oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo dhan waa khuduwaatu shaydaan. Marka wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacina. Ciddii raacdaana shaydaan wax kale kula talin maayo, maslaxa iyo dan kugula talin maayo, Ilaahay adeecna kugula talin maayo, wax aakhiradaada maslaxa ugu jirta iyo adduunkaaga toona kula talin maayo. Laakiin wuxuu amrayaa oo kula talinaya yacni xaaladda foosha xun, bilfaxshaa, xaaladda foosha xun oo ah dunuubta iyo munkar, wax kastoo la inkiroo la diido, sharcan iyo caqligu intiba diidaan, waxa unbuu ku amraya, wax kale kugula talin maayo. Hadduusan fadliga Ilaahay jiri lahayn iyo naxariista uu idiin naxariistay haddayna jiri lahayn, labadaasi mid idinka midii ma dahirnaadeen. Macnaha kii dahiran oo nadiif ah, caqiidadiisa iyo camalkiisa iyo hadalkiisu nadiif iyo akhlaaqdiisu, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisu ku helay. Kii aan haysaninna Allah ka qadiyey. Waxa Ilaahay baa maamulaya subxana wa tacaala. Maaha inaad magackiina iyo dadaalkiina iyo aad ku hesheen maaha, ee Allah subxaana wa tacaala baa qaybtan iska leh. Hadduusan Alla idiin naxariisan lahayn oo fadligaa iyo dheeraadkaa idin siin lahaynna, maydaan dahirnaateenoo nadaafadda dhan baa idinka lumilaydoo yacni waxaad geli lahaydeen wasakhdaa iyo qashinkaa iyo waxaasaad geli lahaydeen. Macnaha fadli Ilahay baad ku dahirnaateen. Axad idinka midii ma dahirnaadeen hadduusan Alle fadligiisa iyo naxariistiisu jiri lahayn. Allahse subxaana wa tacala wuxuu dahiraa cidduu doono ayuu dahiraa. Oo hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa iimaan iyo tawxiid intuu waafajiyo, akhlaaqda u hagaajiyaa, markaasuu dunuubta ka ilaaliyaa. Haddii uu dembi galana, Ilaahay wuxuu ku dahiraa inuu waafajiyo towbadda oo uu soo noqdo. Hadduusan Rabbi subxaana wa tacaala rabinna, addoonka marka horena dembi lagama ilaaliyo, markuu ku dhacana waxaa la garab mariyaa towbaddii iyo soo noqoshadii baa la garab mariyaa.
Marka Allah subxaana wa tacaala fadligiisaad ku hesheen wey. Allahna subxaana wa tacaala samiicun caliim wey. Raggii saxaabada ahaa ee arrintaa ka qayb qaatay oo ku khaldamay waa la jeedlay, sida xadiis saxiixa ku sugan. Xasaan ibnu Thaabit, saxaabigii gabayaagii nabiga sal lay waslam, Xamnata binti Jaxsh, Zaynabo walaasheed, iyo yani Misdax ibnu Athatha, saddexdoodaaba waa la jeedlay oo macnaha waxa weeyaan xaddaa laga oofiyey. Marka waa nooc tadhiira wey, waa nooc taskiye ah. Maxaa yeele nabigeena wuxu uhi sal lay wasalam, xuduuddu waa dembi dhaaf buu nabi uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ruux hadduu dembi galo xadda laga oofiyo, macnaha waa loogu dembi dhaafaya. Allah baa idin jideeyey subxaana wa tacala si laydinku dembi dhaafo. Marka ilaahay baa taa iskaloo rabbi baa idin siiyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattabicuu ha raacina, khutuwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacina. Waman ciddii yattabic raaca khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ruuxii raaca, fa innahu isagu ya'muru wuxuu amrayaa bilfaxshaa'i buu amraya, xaaladda foosha xun buu amraya, waalmunkari wax la inkiro ayuu amraya. Kaas Nebi Maxamed gurigiisii in la galo wax laga sheego shaydaan baa amray, dadkuu amray baa yaa galay. Marka in dadka macnaha waxa weeye la qadfo, zine la galo, zinadii la faafiyo, waxaasuu macnaha waxa weye amraya. Waalmunkari iyo wax la inkiro. Walowlaa fadlullah, dheeraadsiinta ilahay haddayna jiri lahayn, calaykum dushiina uu idin dheeraad siiyey, waraxmatu iyo naxariistiisa, maa zakaa ma dahirnaadeen, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, min axadin axadna ma dahirnaadeen, abadan weligii. Wax dahirnaan lahaa mama jiraba, ama qalbigiisu dahirnaan lahaa, ama akhlaaqdiisu dahirnaan lahayd, ama acmaashiisa iyo aqwaashiisu ay dahirnaan lahayd, waad wada wasakhoobi lahaydeen wey. Walaakina Allaha allah sayuzakii wuxuu dahirayaa man yashaau ciduu doonuu daahirinayaa, oo iimaanka iyo caqiidada toosan iyo akhlaaqda wanaagsan buu ku dahirayaa, iyo markuu khaldamo inuu towbad waafajiyo. Wallahu allana samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo ogaansho badan, waana idin maqlayaa waxaad leedihiin, axwaashiinana rabbi subxaana wa tacala waa la socdaayo, waa ogyahay, waxba kama qarsoon. Walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah. Qisadii tadaaciifteedii ayaa weli lasii wadaa. Walaa ya'tali yaysan dhaaranin, ululfadli dheeraadka kuwa saaxiibka ah oo minkum idinka idinka mid ah, wasacati iyo waasacnimada kuwa u saaxiibkii yaynan dhaaranin, an yu'tuu min an yu'tuu inay siiyaan yayna ka dhaaranin, ulilqurbaa qaraabtinimada kuwa u saaxiibka, waalmasaakiina iyo masaakiinta inay siiyaan, waalmuhaajiriina iyo kuwa hijrooday, fii sabiilillahi jidka ilahay ku hijrooday. Walyacfuu ha cafiyeen, walyasfaxuu ha dhaafeen. Alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfira allahu inuu alla dhaafo lakum idinka idiin dhaafo? Wallahu alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista wey rabbi subxana wa tacala. Aayaddani si gooniya waxay ugu saabsan tahay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayay ku soo degtay. Ninkii la odhan jiray Misdax, waa kaan soo sheegnay, Misdax oo Abubakar habaryartii dhashay ayaa wuxuu ku noolaa guriga Abubakar buu ku noolaa. Abubakar baa xanaanayn jiray oo isaga gurigiisuu ku noolaayo, habaryartiina way dhashay, ibnu habreed bay ahaayeen. Sidaa iyadoo ah, waxaan ilaha Abubakar habaryartii baa dhashay, marka isagoo qaraabo ay yihiin buu haddana guriga Abubakar ku noolaa. Isagoo saas ahoo nin gacan lagu leeyahay ah ayuu haddana wuxuu ka qayb qaatay arrintii been abuuradka, dhacdadii raggii yani dhex galay buu ka mid noqday. Arrintii markay beenowday oo qur-aanku soo degay buu Abubakar marka wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaartay alle inuusan dib dambe Misdax wax u siinayn, dib dambena uusan u nafaqaynin oo u biilaynin, waxoogaagii uu siin jirayna inuu ka goosanayo. Tii baa marka lagala hadlaya Abubakar. Wuxuu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa dheeraadka u saaxiibka iyo waasacnimada oo gacantooda ilaahay waxgeliyey yayna ka dhaaranin inay siiyaan kuwa xigaalnimada iyo qaraabnimada u saaxiibka ah. Ilaan qaraabay ahaayeen isagiiyo Misdax oo habaryartii baa dhashay. Iyo masaakiinta inay wax siiyaan yayna ka dhaaranin, iyo kuwa jidka ilaahay kusoo hijrooday oo muhaajiri buu ahaa, saxaabadii Maka kasoo hijrootay buu ku jiray Misdax. Kuwaa inay siiyaan yayna ka dhaaranine, wixii ay siin jireen yayna ka goynin baa laga wadaa. Maxaa yeelay arrintu waa dhacday. Walyacfuu buu rabbi yihi subxana wa tacala, ha iska cafiyeen wixii dhacay, ha iska cafiyeen, indhaha ha ka laabeen, walyasfaxuu ha dhaafeen.
Indhaha ka laaba wixii dhacay, khaladkii dhacay yaa laga daba tegi, yaa laga ficilla qaadan. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, soo ma jeclidin inuu Ilaahay idiin dhaafo? Idinkuba waad gaftaane, ma rabtaan inuu Alla gafkiinna iyo khaladkiinna idiin dhaafo? Haa, hadda idinkuna dhaafa. Marka khaladka dadku idinka galay ha ka ficilla qaadanine oo ha ka argoosanine, iska dhaafa buu Rabbi subxana wa tacala, haddaad rabtaan in laydin dhaafo. Saas way macnaa, lianna aljazaa min jinsi alcamal. Alla addoommadiisa wuxuu u naxariistaa inta naxariisata, wuxuuna u dhaafaa kuwa dhaafa. Saas way macnaha. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu aayaddaasi markay soo degtay wuxuu yidhi: balaa wallah innii la uxibu an yugfara lii. Iskaba dhaafe, wallaahi waxaan jeclahay in la ii dhaafaan, waan jeclahay buui. Wallaahi laa anzacuhaa minka abadan bu. Wuu soo celiyey biilkii, dib buu ugu bilaabay, weligay oo dambena kaa goyn maayo buui. Saas ilan waxa weye waa yani saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxay yani dadka kale kaga gedisnaayeen marka ama la canaanto ama la edbiyo ama wax loo sheego deg deg bay ku qaadan jireen. Muxuu saa u yeelayo? Ma jirto, jooji baa la leeyahay. Abubakar baa la waaninaya. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa isagaa isaga naxariis badanoo labadii wada dhashay ama qaraabada ahaa baa laysu waaninaya. Waalidkiibuu waaninaya oo carruurta u waaninaya, carruurtii baa la waaninaya oo waalidka loo waaninaya. Allah subxana wa tacala isagaa addoommadiisa dhexdooda isaga naxariis badan, si kastoo qaraabtinimo uga dhaxaysa macnaha. Walaa ya'taliyeyna dhaaranin ululfadli. Aayaddu marka Abubakar haba ku soo degtee, laakiin haddana waa ka guda weyn tahay oo lafdigeedu waa caam. Dadka xoolaha haystaay ee Ilaahay gacantooda waxgeliyey inay dadka baahan wax siiyaan yayna ka dhaaranin. Haddaad ka dhaarataanna waa inaad dhaartaa jebisaan. Khalad haddii lagaa galayna ha ka ficil la qaadanine, iska cafi aduguba. Intaasaad Ilahay khalad ka gashaay oo laguu dhaafaaye, iska dhaaf adiguna. Saasaa la doonaya macnaa. Aayaddu marka macnaheedu waa caam, Abubakar haba kusoo degtay macnaha. Walaa ya'taliyeyna dhaaranin ululfadli, dheeraadka kuwa u saaxiibkaa oo minkum idinka idinka mida, wasacati iyo waasacnimada kuwa u saaxiibkaa, an yu'tuu inay siiyaan yayna ka dhaaranin, ama an yu'tuu anlaa yu'tuu inaysan siinanin, inayna siinin yayna ku dhaaranin, ulilqurbaa kuwa qaraabtinimada u saaxiibkaa ee xigaalka yihiin, waalmasaakiina iyo masaakiinta inay siiyaan yayna ka dhaaranin, waalmuhaajiriina iyo muhaajiriinta inay siiyaan kuwa hijrooday fii sabiilillahi jidka Ilahay kusoo hijrooday dhexdiisa. Walyacfuu ha cafiyeen wixii dhacay, walyasfaxuu ha dhaafeen oo ha ka indhalaabteen. Alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfira allahu inuu Alla dhaafo lakum idinka khaladkaad gasheen? Wallahu Alla hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista. Marka iska dhaafa oo isaga naxariista wey macna. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina kuwa yarmuuna gana almuxsanaati kuwa la ilaaliyey kuwa gana oo zina ku gana, muxsanaadkii alghaafilaati ee moogaa, waxa lagu ganayaba moogaa un ka warhayn, almu'minaati ee haddana mu'minaadka ahaa, kuwaa kuwa ganaya ee zinada ku ganayaay, lucinuu waa la lacnaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, waalaakhirati iyo aakharaba, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Yowma maalin buu cadaabkaasi u sugnaaday tashhadu ay mara kacayso calayhim korkooda alsinatuhum carabyaalkoodu ku markhaati kici doonaan, wa aydiihim iyo gacmahoodu, wa arjuluhum iyo lugahoodu, bimaa kaanuu waxay ahaayeen sababtii yacmaluuna kuwa sameeyey, waxay samaynayeen sababtii bay ugu markhaati kacayaan. Yowmaidin maalinka ayaa yuwafiihim uu u oofinayaa hum iyaga Allahu alle wuxuu u oofinayaa diinahum abaalkoodii buu u oofinaya, alxaqa ee sugnaa ee xaqa ah abaalkoodii ay lahaayeen buu u oofinaya. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan maalinka ana Allaha alle huwa isagu alxaqu inuu xaq yahay almubiinu oo iska cad, kan jire jiritaankiisuna uu waajib yahay oo iska cad inuu yahay bay ogaan doonaan maalinkaas isaga macnaha. Arrintii waxaa dib loogu noqday sheegidda ruuxa dhowrsoon zina lagu sheegoo lagu gano ama lagu xanto. Taasaa weliba waxaa la cabiray dumarka sheegidda zinada lagu sheegayo. Aayaddii horena dumarkay cabirtay zinada lagu ganayo. Ragguna waa la mid baynu soo nidhi, laakiin waxay kaga gedisan yihiin dumarku waa uga dabacsan yihiin. Saas daraaddeed baa macnaha iyaga loo cabiraya. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala marka dumarka muxsanaadka waxa la waa dumarka la ilaaliyey oo laga ilaaliyey faaxishada iyo xumaanta laga ilaaliyey.
Khaafilaad weeye tilmaantooda labaadoo wayba moog yihiinba. Waxa lagu sheegayo inay sameeyaan iskaba dhaafe, xataa qalbigooda kuma soo dhaco. Waaba moogyihin, qalbigoodaba waa ka maqan tahay zinayse wax la yidhahdo. Inay samayso oo fal ahaan uuga dhaco warkeeda iska badaa, waa khaafilaad, wayba moog yihiinba waxaasoo dhanba, qalbigooda xataa kuma soo dhaco. Mu'minaad weeyaanoo kaafiraad ma ah dumarka ahlul iimaanka ah. Saddexdaa tilmaamood dumarka isku darsaday kuwa ku sheegaya zinada ku ganayaay, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala adduuniya aakhiraba waa la nacladay, naxariista Ilahay baa laga fogeeyey subxaana wa tacaala. Cadaab weynna way leeyihiin. Goormay leeyihiin? Waxay leeyihiin maalinka ay carabyadoodu ku markhaati kici doonaan iyo gacmahooda iyo lugahoodu wixii ay samaynayeen sababteed. Maalinkaasi waxaa loo dhammaystirayaa oo si dhammaystiran loo siin doonaa abaalkoodii xaqa ahaa, oo hade qadfkii iyo been abuuradkii iyo yacni dadkii ay ku khaldameen. Waxayna ogaanayaan Allaha subxaana wa tacaala inuu xaq yahay, xaqa iska cad inuu Alla yahay ayay maalinkaa cad ogaan doonaan macnaha. Marka ciddii laga gardarnaana gardarradii laga gardarnaa loo gudo, kii gardarnaana gardarradiisii lagu abaalmariyo, maalinkaasay ogaan doonaan Allaha xaqa subxana wa tacala inuu iska cad yahay. Saas way macnaha. Ayib, marka waxay kutusaysaa aayaddu, waxay kutusaysaa dadka dumarka mu'minaadka ah oon zine lagu ogeyn, ninkii zine ku sheegaayay inay ka mid tahay dembiyada waaweyn, inay ka mid tahay oo addoonka geyn karta cadaabka Ilaahay subxana wa tacaala. Sidaana xadiiska nabigeena ku sugan, rasuulkeena sal alay wasalam wuxuu yidhi, yani ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dadka halaagta oo cadaabka ku halaagta iska jira buu nabi uri sal lay waslam. Waa shirkiga, sixirka, yani waxa weeyaan naf xaqdarre lagu dilo, agoonta xoolaheedoo la cuno, yacni ribadoo la cuno, maalinka muslimiinta iyo gaaladu iska hor yimaadaan oo la cararo, iyo wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, gabdhahaas dhowrsoon ee Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala oo lagu galo zine iyo xumaan lagu sheego. Arrimaha waxay ka mid tahay marka ruuxa cadaabka Ilahay geliyey subxana wa tacala, halis wey. Marka in marka la iska jiraa la doonayaa dembi weyn oo kabiira ah wey, oo dunuubta waaweyn ayuu Rabbi rasuulkeena ku tiriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aankana waa laga fahmaya oo arrintaa waa laga qaadanaya macnaha. Marka dadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa nabadgaleenoo magacooda waxa ka sheegin, magacooda ha dilin, magacooda ha dilinoo waxaadan ogeyn haddaad ogtahay xataa waa soo marnay inaad qarisayn laazimta. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, xubbiga qalbiga aad ka jeceshahay keliya yaa lagugu haystaa inaad af ka tidhaahdo ama adinaad ku kacda iskaba dhaaf, inaad qalbigaba ka jeclaataba faaxishadaasi inay muslimiinta dhexdooda faafto baaba lagugu haystaaba, taasabaad cadaab ku mudanaysaa macnaha sidaas. Ayib, marka dad badan baa ku halaagsamay, dad badan baa waxay ku halaagsameen gabdhahan muxajabaadka xijaaban oo madax leh oo odayaal leh oo ciyaal suuq leh ayaa waxay ku halaagsameen gabdhaha xijaaban. Markaasaa waxaa lagu leeyahay meelahaas dugsiyada iyo meelahay gelgelayaan maaragta maxay ku sameeyaan mataqaana, waxaasaa lagu leeyahay. Nin dhan oo madaxnimo sheeganaya waxaa ku hadlay, nin dhan oo odaytinimo sheeganaya waxaa ku hadlay, bal iskaba dhaafe nin culinimo sheeganaya waxaa ku hadlay, nin culimo sheeganaya oo kutub akrinaya baa wuxuu leeyahay kuwaa maryaha waaweyn maaragtaan habeenkiiba meel isla galaan, maxaad ka ogtiin idinku? Minhaaj inuu akhriyaa laga yaaba ninkaad arkaysaan, sheekh inuu yaa laga yaaba, axaadiistii akhriyo, yani tafsiirka akhriyaa laga yaaba inuu yahay. Laakiin musiibadu meesha kaga dhacday ma taqaanaan. Musiibadu waxay kaga dhacday xijaabkan oo qur-aankuna sheegay, sunnaduna sheegtay, kutubtuu akhrin jirayna ku taallay ayuu ka dhaadhicin waayey kuna guulaysan waayey bulshadu inay qaadato. Isagoo bulshadii dhex fadhiya, bulshadiina qaaqaawan tahay, bay wadaadda intay yimaadeen bay dumarkii astureen oo Ilaahay ku guuleeyey subxana wa tacala, oo wixii safiine iyo minhaaj ku yaallay bay gabdhihii ku dhaqmeen. Bal qur-aan iyo sunno u kaadi. Tii markay dhacday wadaadkii waa masayray, marka waa masayray, xijaabkiibuuba ka dagaalsan yahay. War maxaad la dagaalamay, maxaa ku haya? Soo qur-aanku ma sheegin, axaadiistu ma sheegin, oo safiinahaas oo kaad ku akhriyaysa ma aha. Wa cawratu lmar'ati jamiicu badaniha ila alwajhu waalkafayn. Soo kii minhaajka aad ku akhriyaysa maaha, maxaa kugu dhaca, xagee wax kaa mareen? Maya, anigu ma samaynina, wadaad baa sameeyey, gadaal ka yimi, wahaabiyaa keentay waxaasoo akrinaya. Markaasa taasi waxay ku bixisay inuu qadaf sameeyo oo gabdhaha cafiifaadka Ilaahay dhowray subxaana wa tacala ee diinta qaatay inuu qadfo oo uu ku sheegay inay zinaystaan.
Maalinta la kala bixi doono waa maalinka Ilahi la hortegi doono subxana wa tacaala. Wuxuu dooni dacayaduu dooni ha wado, kutub ha akhriyo, dad ha raacsanaadeen, laakiin maalinka la kala bixi doono waa maalinka Ilahi la hortago subxana wa tacala. Cimaamadu weynow dheh, maalinka meelaad geli baa loo baahan yahay, saas way macnaha. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati, kuwa la ilaaliyey oo zinada laga ilaaliyey, gabdhaha la ilaaliyey ama dumarka la ilaaliyey, alghaafilaati ee moog waxa lagu ganayaba moog oo qalbigoodaba uusan ku jirin, almu'minaati ee mu'minaadka ah kuwa ganaya, lucinuu waa la lacnaday kuwaas, fi dunya adduunyada dhexeeda, waalaakhirati iyo aakharaba. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadiimun oo weyn. Yowma maalin buu cadaabkaasi u sugnaaday tashhadu ay markhaati kacayso calayhim dushooda alsinatum carabyaalkood, wa aydiihim iyo gacmahoodu, wa arjuluhum iyo lugahoodu, bimaa kaanuu waxay ahaayeen sababtii yacmaluuna kuwa sameey. Macnaha waxa weye wuu murmiya, wuu doodi maalinta qiyaamada marka la tago, sida xadiiska nabiga ku sugan sal lla lay slam. Markuu murmoo doodo, dembigii ka doodo, ayaa intaa afka laga xidho baa gacmaha iyo waxaa laga hadlinaya lugaha, iyagii baa ku markhaati kacaya. Marka yowmaidin maalinka ayaa yuwafiihim yuwafi uu oofinayaa hum iyaga Allahu alle wuxuu u dhammaystirayaa diinahum abaalkoodii alxaqa ee xaqa ah. Wayaclamuuna waxay og yihiin ana Allaha alle, yaclamuuna waxay ogaanayaan maalinka isaga ana Allaha alle huwa isagu alxaqu inuu xaqa yahay almubiinu ee xaqnimadiisu iska cadda, xaqa cad inuu isagu yahay ayay maalinkaa ogaan doonaan. Alkhabiisaatu kuwa xunxun, hadallada xunxun iyo dumarka xunxun, lilkhabiisiina ragga xunxun bay u sugnaadeen. Waalkhabiisuuna ragga xunxunina lilkhabiisaati dumarka xunxun iyo hadallada xunxun bay u sugnaadeen. Waalayibaatu dumarka iyo hadallada wan wanaagsani liltayibiina ragga wan wanaagsan bay u sugnaadeen. Waalayibuuna ragga wan wanaagsanna liltayibaati dumarka iyo hadallada xunxun bay leeyihiin. Ulaa'ika liltayibaati dumarka xunxun iyo hadallada xunxun ayay leeyihiin ragga ha liltayibaati hadalla wan wanaagsan. Waalayibuuna ragga wan wanaagsanna liltayibaati hadallada iyo dumarka wan wanaagsan ayay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaasi mubara'uuna kuwa la beri yeelay wey, mimaa shay xaggii baa laga beri yeelay yaquuluuna ay leeyihiin, waxay ku hadlayaan waa laga beri yeelay. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf, wa risqun iyo risqi kariimun oo wanaagsan. Aayaddan baa qisadii lagu xidhay, tacliiqii la tacliiqinayay dhacdadii been abuuradka ayaa aayaddan lagu gabagabeeyey. Alkhabiisaatu laba macnay mufasiriintu ku fasiraya. Khabiisaatku inay yihiin dumar, dumarka xunxun ragga xunxun baa iska leh, ragga xunxunina dumarka xunxun bay leeyihiin, dumarka wan wanaagsanna ragga wan wanaagsan baa leh, ragga wan wanaagsanna dumarka wan wanaagsan bay leeyihiin. Oo maxaa laga wadaa markaa? Waxay noqonaysaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa safwatu khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ninkuu ka doortay wey. Isagoo saasa naag xun oo zinaysanaysa Ilaahay uga dhigi maayo naag, umana noqon karto. Saas macnaha. Maxaa yeelay naag xun nin xun bay naag u noqotaa, nin wanaagsan naagtiisu waa naag wanaagsan. Caaisha marka waxa weeyaan maadaama Nebi Maxamed ay xaas u noqotay, khabiisad ma ahe waa tayibad. Saas macnaha. Saas waa tafsiir. Tafsiirka labaadi waxa weeye khabiisaadka in laga wado hadallada xunxun oo qadafku ka mid yahay. Hadallada xunxun ee qadafku ka mid yahay ragga xunxun ee ciyaal suuqa ah bay ka dhacdaa. Ragga xunxun ee ciyaal suuqa ana hadallada xunxun bay leeyihiinoo waa lagu yaqaanaa. Hadallada wan wanaagsan ee qiimogalka ah ee sharciga Ilaahay lagu ilaalinayo ee aan been abuurad iyo qadaf ku jirinna waxaa iskale ragga wan wanaagsan. Ragga wan wanaagsanna waxay leeyihiin hadallada wan wanaagsan. Macnaha waxaa markaa ay noqonaysaa bulshadii muslimkaa haddaad tihiin rag xun baa lagu yaqaanaa iyo dad xun inay hadal xun sameeyaan oy ku hadlaane, hadal fiican baa laydinka rabay oo Nebi Maxamed iyo gurigiisa ku aadan. Maxaa yeelay xumaan iyo aflagaado iyo wax ka sheegid iyo qadaf iyo ma ahayn, idinkoo wanaagsan wax idiin suubana ma ahayn, wax idinku habboonna ma ahayn. Kuwa xunxun oo ciyaal suuq oo munaafiqiin iyo wixii la mid ah kuwaasaa hadalka xun leh ee idinku ma lihidin, hadal wanaagsan baad idinku leedihin. Saas macnaha in laga waday iyadana waa suurtagal. Laba tafsiir wey. Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna, yacni waxaa laga beriyeelay waxay leeyihiin oo been abuuradka ah. Been abuuradkan lagu galayo guriga beri bay ka yihiin.
Caaishana beri bay ka tahay, qoyskuna beri buu ka yahay, waxaasina wax jira ma aha. Dembi dhaaf bay leeyihiin iyo risqi wanaagsan buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Dhibkan iyo fitnadan iyo imtixaankan Ilaahay geliyey subxana wa tacala ee ay ku sabreen bay Ilaahay agtiisa abaalgud ku leeyihiin iyo ajir wanaagsan macnaha. Alkhabiihaatu labada macnaba marka in la maro oo dumarna lagu fasiro, ereyooyinna lagu fasiro, waa la heli karaa oo labaduba la isku qabto macnaha. Alkhabiihaatu dumarka xunxun iyo hadallada xunxuni, lilkhabiiiina ragga xunxun baa iska leh, way u sugnaadeen. Waalkhabiisuuna ragga xunxunina lilkhabiihaati dumarka xunxun iyo hadallada xunxun bay leeyihiin. Saas nin xuni hadal xun iskama dhowro, nin xunna naag xunun baa ku lamaan. Saas way macnaha. Leanna shimbirba shimbirkiisu la duulaa, sooma? Ciyaal suuqa qaadka cunahaya ciyaal suuq qaadka cuntoon buu doonahaya, sooma? Ninka cafiifkee dhowrsoonna gabadh cafiifada buu doonaya, midka khamrada caba gabadh khamrada la cabtuu doonaya. Saas yani khabiisku khabiisad buu leeyahay. Dhibaaca bini aadamka iyo dabeecadiisa waxay tahay intii isku noocaba inay israacdo, intii isku dhaqabana inay israacdo, oy isdugsadaan oo isweheshadaan. Wa ilaa kuwa aan isku dabeecad ahayn, isku dhaq, isku akhlaaq ahayn waa kala boodayaan markaba, maba wada joogi karaanba macnaa, markaba waa kala boodayaan. Waatayibaatu hadallada wan wanaagsan iyo dumarka wan wanaagsani liltayibiina kuwa wan wanaagsanee ragga abay u sugnaadeen. Waatayibuuna ragga wan wanaagsanna liltayibaati hadallada wan wanaagsan iyo dumarka wan wanaagsan bay u sugnaadeen oo leeyihiin wey macnaha. Ulaa'ika kuwaasi mubara'uuna kuwa la beri yeelay wey, mimaa shay xaggii baa laga beri yeelay yaquuluuna ay leeyihiin, waxa ay ku hadlayaanee ku sheegayaan beri bay ka yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf, wa risqun iyo risqi baa u sugnaaday kariimun oo wanaagsan bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin subxana wa tacaala. Waa dadkaa wanaagsan akhyaarta wey. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xata tasta'nisuu watusallimuu cala ahliha dalikum khayrun lakum lacalakum tadakaruun. Horaan u soo sheegnay aayaddani, suuraddani yani tiirdhaxaadka ay ku wareegaysa waa cifada dhowrsoonaanta wey. Sidii guryuhu u dhowrsoonaan lahaayeen oo dadku u dhowrsoonaan lahaayeen oo khuluqa qiimaha badan loo ilaalin lahaa, saas way macnaha. Tii baa marka qayb ka mid a haddana la galay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelina, buyuutan guryaha gelina oo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad idan dalabtaan oo wa tusallimuu aad salaantaan calaa ahlihaa guryaha dadkooda aad salaantaan korkooda. Daalikum kiina oo inaad idan dalabtaan oo salaantaan ah ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waana qaadataan. Fain lam tajiduu haddaydaan helin fiihaa guryaha dhexdooda axadan cidna haddaydan ka helin, falaa tadkhuluuhaa guryihii ha gelina xataa yu'dana ilaa la idmo lakum idinka laydin idmo. Wa in qiila haddii la yidhaahdo lakum idinka haddii laydinku yidhaahdo irjicuu noqda, laydinma ogole, farjicuu noqda idinkoon isdhibin. Huwa noqodkaa ayaa askaa dahirnaan badan lakum idinke. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun midkii ogaansho badan wey. Laysa ma ahaanin calaykum dushiinna junaaxun wax dembi ah an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin mid la degan yahay keyrkeed ah, aydaan deganayn macnaha, guryahaasoo fiiha dhexdeeda mataacun waxyaalo lagu raaxaysto lagu intifaaca ay yihiin oo lakum idinka idiin sugnaaday. Wallahu allana yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan. Guryuhu aadaab bay leeyihin, aadaab bay guryuhu leeyihin. Guriga muslimka ah qaab dhaqan buu leeyahay. Zaa'irka kor ka yimid ee guriga yimidna aadaab buu leeyahay. Aadaabtii guryaha wey. Guriga haddaad timaadaan gurigii aydaan lahaynoo gurigaaga aan ahayn ha iska gelina ilaa aad idan dalabtaanoo ma soo gallaa aad dhahdaan, dadkeedana aad salaantaan guryaha. Saasaa idin khayr badan haddii aad wax ogtihin, saasaa idin khayr badan inaad waana qaadataan baad mudantihin. Guryihii haddii markaad idan dalabtaan cid idinla hadashaba aad weydaan oo axadba aad ka weydaan, ha iska gelina ilaa laydin idmo. Haddii noqda laydin yidhaahdana iska noqda, saasaa idin dahaaro badan. Allana waxaad samaynaysaan wana ogyahay. Guryo aan la deganayn laakiin manaafacaad idin yaallo iyo wax lagu raaxaysto laakiin aan la deganayn, iyaga waad iska geli kartaan. Allana subxaana wa tacaala waxaad muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaan buu ogyahay. Macnaa waxa weeye aadaabta ugu horraysa guryuhu waxa weye guryuhu inay asturnaadaan. Meeshan waa meel sir baa taalla.
Sir baa taalloo la doonaya inuusan nin walba uusan indhihiisu ku dhicin. Maxaa yeelay guryaha sirtoodu hadduu nin walba daalacdaayey, meeshaasi waxaa ka imaan karta faaxisha ka imaan karta. Waa meeshay dumarku ku qarsoonaayeen, sirtii ay taallay, gabdhuhu ku qarsoonaayeen, asraartii gurigu ay taallay, yacni waxa weeyaan ninka iyo yacni xaaskiisa iyo wixii sir ay lahaayeen o dhan baa meesha taalla. Waxyaabahaasi marka inuu nin walba isha ku dhufto ogaado lama rabo. Wixii wax khaasaa jira iyo wax caam ah. Waxna waa khaas oo dad bay khaas u yihiin, waxna waa caam oo dadkay ka dhexeeyaan. Hawsha guriga gudihiisa taalla ay dadka kama dhexayso. Nin walba inuu arkana laazim ma ah. Wixii lagaaga ogolaaday inaad ka aragtaa la doonaya, wixii kalena aadan arka. Saas way macanaha. Taasaa marka la tartiibinaya. Yacni waxaa la doonayaa guryaha markaad tagtaan awalan wa qabla kulli shay inaad idan dalabtaan. Ha iska gelina guryaha, inaad idan dalabtaan oo guriga inaad gargaraacdo, aad tidhaahdo assalaamu calaykum a adkhul, waad salaamantihiina ma soo galaa. Maaha inaad dalaq iska tidhaahdo, dalaq inaad iska tidhahdo maaha, oo adoo dhex taagan hoodi aad dhahdo. Hoodi maxay tahay? Hoodi waaba dhex taagan tahay, khalad weyn wa. Maxaa ku soo dhex geliyay guriga? Waa jaahiliye waay, jaahiliye ka soo jeeda way, dhaqan aan dhaqanka islaamka ahayn. Bal Soomaali meelay ka keentay aduu garo. Lianna waxa weeye dhaqankeenna in badan oo ka mid aan islaamka ku salaysnayn, meeluu ka yimid garan mayse, meel uu ka yimid garan mayse. In aad guriga idan dalabto wey. Weliba sida saxiixa waxa weeyaan axaadiista nabigeenna ku sugan saddex goor baad idan dalbaysaa. Saas Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu baa yimid meel uu Cumar ku jiro, markaasuu assalaamu calaykum a adkhul buu yidhi, waa salaamantihiina ma soo galaa. Waxa la hadluu waay, wuu ku celiyey haddana, wax u jawaabu waay. Mar saddexaad buu ku celiyey, wax u jawaabu waay, wuu iska noqday. Markuu laabtay baa Cumar wuxuu yidhi, war ninkaan maqlaayay soo ma ahayn Cabdullahi ibnu Qays, soo ma ahayn? Haa baa layidhi. Oo awey wuu tegey baa layidhi. Soo celiye buui. Waa laga daba tego, waa la soo celiyey, waa la keenay. Markaasuu yidhi, maxaad u noqotay? Wuxuu yidhi, nebi Allaan ka maqlay saddex goor haddaad guriga idan dalabtaan oo laydinka furi waayo iska noqda, saasaanan u noqday. Cumar wuxuu yidhi, walle ama markhaati baad u keen, haddii kale waan ku garaacay. Keen buu yidhi markhaati. Niman saxaabo oo meel fadhiyey buu u tegay oo markaasuu yidhi, war niman yahay waa laygu dhagan yahay, xadiiskaasi inuu nebiga ka sugan yahay wax ila ogaa ma jira, ninka noogu da'yar baa ku raaci baa layidhi oo arrintaa ka markhaati kici. Abu Saciid muxuu ahaa, Abu Saciid Alkhudri baa la raaciyey. Markaasuu ka markhaati kaco yidhi, Cumarow saxaabada dhib ka daa buuri, rasuulka way ka sugan tahay xadiiskani waana jiraa. Cumar markaasu wuxuu yidhi, yani waxa weye waa gartaa buuhi, waxa ay mashquuliyey buuhi suuqa iyo ganacsigiisi baa ay mashquuliyey. Axaadiistaa markii nebiga laga maqlahayy anigu suuqaan ku mashquulsanaa buui. Marka waxa weeyaan saddex goor in la idan dalbo wey. Saddex goor kadib markaad idan dalabto oo lagaa furi waayo waa inaad iska noqoto. Aadaabta waxaa ka mid ah guriga markaad idan dalbayso inaad gasho aad codsanayso, guriga iriddiisa inaad isku beegto ma aha. Iriddii buu isku beegayaa, wixii gudaha yaallay oo dhan wuu arkaa. Markaasuu wuxuu leeyahay ma soo gala oo maxaaba kaa maqanba. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, haakada aw haakada buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Albaabka ama bidix isaga taag ama midig isaga taag iridda. Markaa kadib yani waxa wey idan dalab. Inamaa wuxuu nebigu ku daray sal alay wasalam, idan dalabka waxaa loo yeelo loogu talagalayba isha daraaddeed baa loogu talagalay. Ishani inaysan guriga qabanin iyadoon lagu talagelin ayaaba idan dalabkaba qasadka laga leeyahay. Haddii ishiiba guriga intay u dhacdo horayba wixii oo dhan ba ay u aragto, ma soo galaa, maxay macnaha sheegaysaa marka? Macna ma sheegaysa. Saas daraaddeed guriga dhinac isaga taag, iridda ha isku beegin. Waxay ka mid tahay aadaabtay ka mid tahay. Markii aad idan dalbayso haddii lagu yidhaahdo waa kuma, waa aniga hadhin, waa aniga, waa khalad. Jaabir bni Cabdillaahi baa nabiga sal alay waslam ka idan dalbay. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu waa kuma, markaasuu yidhi waa aniga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ana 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 ana, yani waa diido, ana aniga aniga yaa waay, dadkao dhan waa wada anige, aniga yaad ka tahay. Ilan in lagu gartaa la doonaya soo ma? Kulli rag iyo dumar, jin iyo insiba waa aniga. Aniga marka ka abtirso oo waxaad tidhaahdaa hebel baan ahay, laakiin aniga lagu garan waa. Marka anigana lama ogolee magacaaga sheeg, hebelkiina hebel baan ahay, saasaa la doonaya. Aadaabtay ka mid tahay.
Qaabka aad u gelayso salaanta iyo idan dalabka salaantaa ka horraysa. Nin baa guriga nabiga yimi sal lay slam, markaasuu idan dalbay, ma soo galaa buu ka bilaabay. Markaasuu nebigu sal lay waslam gabadh la fadhiday intuu nin la fadhiyo addoona intuu amribu wuxuu ku yidhi kac u tago bar buu yidhi, ma yaqaano qaabka loo idan dalbe, soo bar buu ku yidhi. Oo maxaan dhahaa buu yidhi. Waxaad ku tidhahdaa buu yidhi assalaamu calaykum aadkhul, saa bar buu yidhi. Ninkii baa maqlay intaan la gaadhinba, markaasuu wuxuu yidhi assalaamu calaykum aadkhul, udkhul baa layidhi, soo gal baa lagu yidhi. Soomali aadaabtaasaa marka la doonaya dadka oo dhan iyo guryahoo dhan miya? Xataa a'immada salafka Cabdullahi bn Mascuud iyo keyrkii waxay leeyihiin xataa maxaarimtaada, hooyadaa iyo walaashaa iyo yani habaryartaa iyo eedadaa iyo xataa waa inaad ka idan dalabto qolka ay ku jiraan iyo gurigay ku jiraan. Sababtu waxa weeye haddee xaalad ayna rabin in lagu arko inay ku sugan yihiin baa laga yaaba. Ma jeceshahay hooyadaayoo dhar bedelanayso qaawan inaad adigu u gasho ama walaasha? Ya waa inaad idan dalabto oo lagu ogaado. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu wuxuu samayn jiray markuu gurigiisa kusoo dhow yaho soo galahayo buu wuxuu dhihi jiray si loo dareemo inuu soo socdo buu dhihi jiray, mar xaa ku tufi jiray, yani mar lugtuu cagta ku dhufan jiray si xaasku u dareento inuu soo galahayo. Laanna waa la diyaar garoobi. Reerka laftiisii baa laga yaabaa haddaad dalaq gurigaaga iska soo dhacdo, reerkiiyo macnaha waxa weeye xaaladiisu aynan fiicnayn aad usoo gasho. Ilan dumarkaaga laftaada, xaaskaaga lafteeda baa waxayna rabin xaalaadka qaarkood inaad ku aragto, sooma? Ceeb maaha waxyaala iska mubaaxada, laakiin inaad ku aragto ma jecla. Saas daraaddeed isti'daanka fi jamiici alaxwaal waa loo baahan yahay. Saas way macnaha, mar laazim buu noqonaya, marna mustaxab buu noqonaya macnaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kadib waxaa laga soo reebay guryaa laga soo reebay, waxaa laga soo reebay guryo iyaga aydaan deganayn oo alaabi idiin taal. Waa guryahe guryahaas? Culimada qaarkood waxay leeyihin waa guriga martida oo ninku marti ugu talagalay. Haddii gurigii martida uu yahay markii ugu horraysana lagu dejiyey, mar kasta markaad gelayso inaad idan dalabto uma baahna. Ilaa waxa weeye waa guri, laakiin wax sir oo hadda qarsoon maba jirtaba, marti baa loogu talagalay. Waxaa ka mida bay leeyihiin guryaha noocaas oo kale ah dukaamada iyo maqaayadaha iyo meelaha babliga iyo xafiisyada, meelaha babliga loogu talagalay. Waa guryo alaabbaana taalla, laakiin la idan dalbi maayo. Dukaan kasta markaad gelayso ma dhihi maysid assalaamu calaykum aadkhul, ma loo baahna, sooma? Guryaha noocaasoo kale ah ee sidoodaba loogu talagalay inay public noqdaan oo dadka ka dhexeeyaan, kuwa noocaasoo kale ah laga wadaa hayra maskuunatin fiiha mataacun lakum, kuwa ayaga iska gala, waxba idan ha dalbina, macnaha saasaa laga wadaa. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryaha gelina, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna kayrkooda, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu aad ilaa aad idan dalabtaan oo wa tusallimuu aad salaantaan calaa ahlihaa guryaha dadkooda korkooda aad salaantaan, dadka ehelkeeda waa dadka degan. Dalikum kiina ayaa khayrun khayr badan lakum idinka, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waana qaadataan. Fain lam tajiduu haddaynaan helin fiihaa dhexdeeda, guryaha dhexdeeda, axadan cidnaba haddaydaan ka helin, falaa tadkhuluuha ha gelin, ha iska gelin. Haddaad cidnaba ka weydo ha gelin, xataa yu'dana ilaa la idmo lakum idinka laydin idmo. Wain qiila haddii la yidhahdo lakum idinka irjicuu noqda, farjicuu noqda. Haddii lagu yidhahdo warniyow iska noqo, albaabkii baad gargaracday, assalaamu calaykum aadkhul, laa tadkhul baa lagu yidhi, laa tadkhul, ceeb ha u qaadanay, xumaanna ha u qaadanay, xumaan ha u qaadan, waa lagu celin karaa sooma? Oo dee haddii mar walbaba inaad lagu idma ay laazim tahay, idanku muxuu faa'iideynaya? Soo marmar in laguu diidi kara maa? Iska noqdo haddii la yidhahdo iska noqdo, maaha inaad gogol dhigato oo tidhahdo waa la xumeeyey, oo hebel baan gurigiisa intaan ku gargaraacay oon isdhibay oon meeshaa uga soo tegey yuu yidhi iska noqo, iska noqo, maxaa mushkila ku jirta? Laabo. Xaalad waxaa laga yaabaa khaasa inuu meesha taallo aan la rabin inaad meesha soo gasho, wakti kaleeto soo noqo ama ballan kala qabso. Laakiin waxa weeye wain qiila lakum irjicuu farjicuu, laabta bu rabbi ilahi subxana wa tacala, wax mushkila ah kuma jirta, ceebna ma aha. Noqo haddii lagu yidhahdo adoo qalbi fayow, dhibna aan isdareensiinin, aayar iska noqo. Ayib, daal huwa isaga noqodkaa isaga ah inaad iska laabataan ayaa askaa dahirnaan badan lakum idinka idin dahirnaan badan. Wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun midkii ogaansho badan. Salafka qaarkood baa waxa laga soo guuriyaa inuu yidhi si kastaan u raadiyey aayaddaa inaan ku camalfalo way ii suuroobi weyde. Oo see ugu suuroobi weyde? Wuxuu yidhi intaasoo guri baan garaacayo, mid walba waxaan isleeyahay buu ihi iska noqo amaa lagu dhahaa si aad isaga noqoto oo aayadda ugu camalfasho.
Innagana agteenna waxayba ka tahayba in yani lagu gowracay ama lagu dilay ama meel lagaaga dhacay oo kaleeto. Laysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun wax dembi ah an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo inaad gashaan, guryahaasoo hayra maskuunatin mid la degan yahay keyrkeed ah, mid aan la deganayn ah oo lama degana, yani cid degani ma jirto. Guryahaasoo fiihaa dhexdeeda mataacun alaabi ay tahay, mataacun wax lagu raaxaystooo lagu intifaaco ay tahay, lakum idinka idin sugnaatay, mataacdaasoo lakum idinka idin sugnaatay, yacni alaab iyo wax lagu raaxaystoo lagu intifaaca dhex yaalla, laakiin ma deganidin. Waa gurigii martida iyo suuqyadii iyo dukaamadii iyo xafiisyadii iyo hukuka. Wallahu alla yaclamu wuxuu og yahay maa shayga tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa shayga taktumuuna aad qarinaysaan, intaba alla waa og yahay subxana wa tacala. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Guriga adigoon idan dalbin inaad dariishada ka fiiriso ama si kale aad u fiiriso lama ogola. Xadiis saxiixa nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ninku hadduu guriga idan la'aan fiiriyo oo dhagax inta lagu dhufto isha la tiro, dhiiggiisu waa hadur. 50kii halaaday uu qaadan lahaa wax ka soo qaad male, ishiisii isagaa istiray. Leeb haddii lagaga dhufto ama dhagax lagaga dhufto isagay jirtaa. Maxaa yeelay maxaa meeshaa ku geliya adiga? Saas meelahaas waa meelo la doonayo inay asturnaadaan guryaha, saas way macana. Ayib, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Qul waxaad dhahdaa nebiow, lilmu'miniina mu'miniinta ragga ah waxaad ku tidhaahdaa, yaquduu ha laabeen, min absaarihim aragyaalkooda qaarkeed ha laabeen, wayaxfaduu ha xifdiyeene, furuujahum farjiyaalkoodan ha xifdiyeene. Daalika kaas la soo sheegayoo indhahana in la laabo furuujtana la xifdiyo ah ayaa askaa dahirnaan badan lahum iyaga u dahirnaan badan. Ina allaha alle khabiirun midkii ogaansho badan weeye bimaa yasnacuuna waxay sancaynayaan. Mu'miniinta ragga ah waxaad ku tidhahdaa qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim weye, yaguduu amarka jawaabtiisii weeye, yani qul lilmu'miniina guduu dheh, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa laaba indhihiinna, yaguduu ha laabeene, saasay noqonaysaa macnaha. Ayib, ka dambaysana waa la mid iyaduna macnaha ishii ila waxaynu nidhi cifadii iyo dhowrsoonaantii gurigiisuu ku dhowrsoonaan laaba hadda laga soo hadlay, dhowrsoonaantii baa weli la sii wadaay. Mushkilada dhan meeshay ka timaado oo faaxishada keenta oo cifada iyo dhowrsoonaanta burburisa waa isha. Ishu waa sahan, mushkilo oo dhan iyadaa sahan u ah, albaab kastana iyadaa furta. Zina ma dhacdo ilaa arag baa ka horreeyey. Saas daraaddeed baa shareecada waxaynu soo sheegnay taxadar bay samaysaayo, saddu daraa'ic baa la dhahaa, saddu daraa'ic ka hortag bay samaysaa. Ishan laaba waxaa loo leeyahay isha laabideeda waxaa ku xidhan farjiga xifdintiisa. Saas daraaddeed baa laga dambaysiiye, waxaa la yidhi wayaxfaduu furuujahum, farjiga xifdintiisa jidka lagu xifdinayo waa inay isha laabto. Isha laaba macnaha waxa weeye ka laaba, yacni waxay ilaahay xaaraameeyey ka laaba, oy ka mid tahay dumarka ajnabiga fiirintooda, cawraadka fiirintooda ay ka mid tahay. Ka laaba indhaha wixii ilaahay u diiday oo ka celiyay, saas wey macnaha. Ayib, xadiis saxiixa nabigeena kaga sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu nebigu leeyahay, xadiiskii Jariir bni Cabdillahi Albajali, nebi allow bal iiga warran buu yidhi, fiirada iiga warran, fiirada macnaha kadada ah oo anoon ku talagashanin ishu igaga dhacday. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam isrif, araggaaga leexi buu nebigu yidhi sal lay waslam, araggaaga leexi. Cali bni Abi Taalibna nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, Caliyow, isha isha ha raacinin, fiirada fiiraha ka dabageynin, midda horaad leedahay midda dambe ma lihid. Macnaha waxa weye marka ugu horraysa ishu kaaga dhacdo dembi lagaga qori maayo, laakiin mar labaad markaad ku celiso ama aad ishii ku sii taagto ood usii bogto, markaasaa dembiga la qoraya. Fa ina laka aluulaa walaysa laka alaakhira buu nabi uri sal lay slam. Ta dambe ma lihid, laakiin ta hore waad leedahay. Fiiradaasi la fiirinaya shayga xaaraamta nebigu zinuu ku tilmaamay salawatu rabbi waslamu aleyh. Labada indhood zinadoodu waa fiirinta buu nabi uri sal lay waslam. Marka indhaha laaba, maxaa yeelay isha laabideedu waa jidkii farjiga lagu xifdin lahaa, zinana layskaga ilaalin lahaa, bulshadana cifadeeda iyo dhowrsoonaanteeda lagu ilaalin lahaa wey macnaha, saas weyaan. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhahdaan, yani waxa weye nadratun faibtisaamatun fa mawcidun faliqaa'un fa mawcidun fa mawcidun faliqaa. Yacni nadratun marka ugu horraysa labada xumaanta samaynaya marka ugu horraysa waxa dhex maraya waa arag inay is arkaan. Marka xigta waa laysu muusoonaya.
Xoogaa baa laysu dhoolla caddaynaya. Marka xigta waa la wada hadlayaa, fa kalaamun, hadal baa ku xigta. Abowi abbayaa laga bilaabaya, sheeko xumo iyo qashin. Halkaa hadday ka bilaabato hadalka, maxaa ku xiga? Fa mawcidun, ballan baa ku xiga. Xaggee la isugu yimaadaa? Maxaa ku xiga? Fa liqaa'un, kulan baa ku xiga. Iridda yaa furay marka? Waxaasoo balaaye ah yaa sahamiyey oo furay? Ya ishaa furtay. Ishu marka waa sahankii zinada waay, raa'idu zina wey ishu. Saas daraaddeed bay shareecadu taxadarkeeda meeshay wax ka fiirinaysa fiiriya. Qaar baa dadka waxay u qaadanayaan inay tahay uun ad adkayn, ma ahe, meel fog bay shareecadu wax ka fiirinaysa. Saas waxaan oo dhan bay balaayadan oo dhan iyadaa furta. Saas daraaddeed baa waxaa la leeyahay indhaha laaba. Innagana raggana waa lagu yidhi, dumarkana waa lagu dhihi doonaa, aayadda soo socota iyagana lagu dhihi doonaa. Macna farjigan ha xifdiyeen, sidaasaa dahirnaan badan. Oo sidaasaa dahirnaan badani waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii haddaad indhahaaga u laabtood xaaraanta uga laabto, Rabbi qalbigaaga wuxuu gelinayaa macaan iyo dhadhan qiimo badan iyo iimaan kuu kordha iyo shay qiimo badan buu Ilahay qalbigaaga gelinaya. Markaba qalbigaaga waad ka dareemaysa. Shay haddaad ka tagto, Ilahay dartii uga tagto, wax ka khayr badan buu Ilahay kuugu bedelaya subxana wa tacala. Dalika azkaa lakum, ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Qul waxaad dhahdaa nebiyow lilmu'miniina, mu'miniinta raggaa waxaad ku tidhahdaa, guduu laaba, yaquduu ha laabeene, min absaarihim aragyaalkooda qaarkeed. Minta tabciidiya ka dhig, min absaarihim aragyaalkooda qaarkeed. Ooma qaar bannaan baa jirta? Haa, qaar bannaan baa jira. Midda ugu horraysa oo kaleeto dambi lagaaga qori maayo. Marka tabciidiya ka dhig. Wayaxfaduu ha xifdiyeene, furuujahum farjiyaalkooda ha xifdiyeene. Dalikum kiina ayaa, daalika kaa ayaa askaa dahirnaan badan, lahum iyagoo u dahirnaan badan. Ina Allaha allana khabiirun midkii ogaansho badan wey, khabiirun midkii baadin og wey, bimaa sayga yasnacuuna ay sancaynayaan. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur wey. Isha khaa'inadee hoos wax ka xadaysay tuugta ah Alla waa ogsonya subxana wa tacala, waxba kama qarsoono. Saas wey macnaha. Ayib, waqul lilmu'minaati, waqul waxaad dhahdaa nebiyow lilmu'minaati. Arrimaha indhaha laga laabo laleeyahay, ama haweeney jid socota ha noqoto, ama mid guri ku jirta ha noqoto, ama mid telefishinka ka muuqata ha noqoto, ama mid sawiranoo joornaal ku taalla ha noqoto, ya kulli waa isku mid. Leanna shay kasta oo kicin kara ruuxa shahwadiisa laga hadlaya. Naag sawiran oo sawir meesha yaallaa hadduu ninku u fiirsado shahwadiisa way kicin. Taas telefishinka waa la mid, midka jidka maraysa waa la mid, farqi ma leh. Saas macana. Yani waxaan ula jeednaa dad baa waxayba la tahayba in uu yani sawiradan tadaatay iyo telefishinada iyo waxaan layska daawan karo ayaga ayna mushkilo lahayn macna. Ayib, waqul waxaad dhahdaa nebiyow lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa, uqdudna laaba indhaha, yaqdudna ha laabeene, min absaarihim aragyaalkooda ha laabeene, wayaxfadna ha xifdiyeene, furuujahunna farjiyaalkoodana ha xifdiyeen, walaa yubdiina yayna muujinin, ziinatahunna quruxyaalkooda yayna muujinin, quruxdooda yayna muujinin, ilaa maa dahara wixii muuqda mooyaane oo minhaa ziinada ka mid a, wixii iska muuqda mooye. Walyadribna ha dhufteen, walyadribna yadribna ha dejiyeen ama ha ku dhufteen, bikhumurihinna hagoogahooda, calaa juyuubihinna jeebabkooda korkooda ha ku dhufteen oo ha yeeleen, ha ku dejiyeen. Walaa yubdiina yayna muujinin, ziinatahunna quruxdooda yayna muujinin, ilaa libucuulatihinna raggooda qaba mooye, aw aabaa'ihinna aabbayaashood mooye, aw amase aabaa'i bucuulatihinna ragga iyaga qaba aabbayaashood, aw amase abnaa'ihinna wiilashay dhaleen oo dumarkaasi dhaleen, aw amase abnaa'i bucuulatihinna ragga iyaga qaba wiilashay dhaleen mooye, aw ikhwaanihinna iyaga dumarka ah ragga ay walaalaha yihiin mooye, aw amase banii ikhwaanihinna ragga ay walaalaha yihiin wiilashay dhaleen mooye, aw banii akhawaatihinna gabdhaha ay walaalaha yihiin wiilashay dhaleen mooye, aw nisaa'ihinna dumarkooda mooye oo dumarka mu'minaadka ah, aw maa shay mooye malakat ay hanatay aymaanuhunna midigyaalkoodu ay hanteen oo addoommada ah, aw ittaabiciina mooye ee kuwa raaca, kuwa raacsan oo iska raacsan oo layskaga tiriyo, kuwaasoo hayri ulil irbati xaajo iyo dan kuwa u saaxiibkaa kayrkood ah oo min arijaali ragga ah, ragga dantiiyo xaajada dumarka kale kayrkood ah oo min arijaali haddana raggoo ragga ku tirsan, aw itifli carruurtii mooye, alladiina carruurtaasoo lam yadharuu aan daalacanin Calaa cawraati nnisaa'i, dumarka cawrooyinkooda aan daalacanin. Walaa yadribna, yayna garaacin gabdhihii, biarjulihinna, lugahooda yayna garaacin oo dhulka ku garaacin, liyuclama, in la ogaado daraaddeed, maa shayga yukhfiina ay qarinayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda. Wa tuubuu, towbadkeena, ilallahi, alla u towbadkeena, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintii, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Mu'minaadka indhaha laaba iyagana ku dheh. Sidii raggaba indhaha laaba loo yidhi baa dumarkana indhaha laaba loo yidhi, gabdhaha mu'minaadka. Oo waxay ka laabayaan wixii xaaraam oo dhan bay ka laabayaan. Ragga ajaanibtaa fiiradooda ayaa ka mid. Culimmadu waxay u badan yihiin ama shahwa ha ka hayso oo damaaci ha ka hayo ama yuusan ka haynin, haweentu nin ajnabiya inaysan fiirin karin. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waxa uu la diidan yahay markii damaaci iyo hunguri ku jiro, shahwa hayso, markaasaa la diidan yahay, laakiin fiirada caadiga lama diidanay. Qaarkood odhanayna adiga khilaafiye ha ahaato, laakiin indhaha in la laabo, indhaha laabaan amar baa la yidhi nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Farjiyadoodana ay xifdiyaan, wayaxfadna furuujahunna, dumarkaasi farjiyadooda ha xifdiyaan. Wax kastoo keeni kara inay zino ku dhacaan waa inay ka fogaadaan. Xifdulfarjiga waxaa soo gelaya in ay qaadato gabadhu tartiibaadkii shareecadu dejisay oo dhan ee lagaga hortegayay zinada, lagaga hortegayay indhaha laabidooda, inaynan nin la khalwoonina, meel gooniya aan la gelin, maxram la'aan inaysan safrin, yani waxa weeyaan maaragtay, yani arrimahaas ka horreeya oo dhan, jidhkeeda inaysan u ogolaanin ajnabiya inuu taabto, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Maxaa yeelay kulligeed waa wasaa'il yacni keenaysa in ay zinadii timaado. Wayaxfadna furuujahunna. Kadib baa waxaa la yidhi walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yayna muujinin, quruxdooda yayna muujinin dumarku ilaa wixii muuqda mooye. Wixii muuqda mooye maxaa laga wadaa? Waan kusoo noqon doonaa. Ilaa maa dahara minha, wixii muuqda mooye. Kadib walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna waxaa laga wadaa, khumurku waa jamcu khimaar. Khimaarkana waxaa la yidhahdaa waa hagoogta ay gabdhuhu madaxa saaraan, taasaa la yidhahdaa. Hagoogahooda ha yeeleenoo ha ku dejiyeen calaa juyuubihinna, jeebabka korkooda. Juyuubta waxaa la yidhaahdaa meesha maradu ka go'an tahay ee madaxa laga geliyo, marka dambena luqunta qabata, meeshaasaa la yidhahdaa. Macnaha waxa weeyaan luqunta hayse ee maradu ka yani ka duleesho ee madaxa laga geliyo, madaxu ka baxo kana galo ayaa la yidhaahdaa juyuubta la yidhahda. Waa jamcu jayb. Waa jeebka. Innaga hadda waxaan u naqaanaa midkan wax laga gashado, laakiin luqada carabiga ee asalka asaas ma ahayn. Gadaal dambe waa luqa xaaditha wey in jeeb lagu magacaabo, laakiin jaybka waxaa la yidhaahdaa waa meeshaas madaxu uu kaga jiro marada. Taas meeshaa marka maradu ka go'an tahay ee luqunta iyo inta eriyadeeda ah ayaa hagoogtu ku degaysaayoo halkaa ha saareen wey. Waxay ku qarinayaan luquntii, timihii, laabtii, dhuuntii, wixii meeshan yaallay oo dhan ayay hagoogtu qarinaysaa. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, saasaa laga wada. Waxaa lagu celiyey quruxdooda yayna muujinin. Ragga ay u muujin karaan quruxdooda la sheegay. Ko waxaa la yidhi ilaa libucuulatihinna, raggooda waa ragga qaba, nimankooda wey. Aw aabaa'ihinna waa dumarka aabbayaashood, ilan gabadho aabbaheed iska asturi mayso. Aw aabaa'i bucuulatihinna, ragga iyaga qaba aabbayaashood, oo macnaha sodogeed wey, waa gabadha sodogeed. Aw abnaa'ihinna waa wiilashay dhaleen, wiilashay dhashay iska asturi mayso. Aw abnaa'i bucuulatihinna, nimanka iyaga qaba wiilashay dhaleen oy dumar kale ka dhaleen. Waa macnaha waxa weye wiilasha ay u tahay aayana waa la yidhahdaa, eedana waa la dhahaa, soo ma? Yacni wiilashaas iska asturi mayso, ninkeedaa dhalay oo xaas kale ka dhalay. Aw abnaa'i bucuulatihinna aw ikhwaanihinna waxa weeyaan waa wiilasha ay walaalaha yihiin, wiilasha walaalaheed ah iska asturi mayso. Aw banii ikhwaanihinna waa wiilasha ay dhaleen walaalaheed dhaleen oo ay u tahay eedada u tahay wey. Ayib, aw banii akhawaatihinna waxa weye gabdhaha ay walaalaha yihiin wiilashay dhaleen oo ay u tahay habaryar u tahay wey. Aw nisaa'ihinna waxay noqonaysaa sida loo badan yahay waa dumarkooda, oo dumarkoodu yaa weeye? Waa dumarka muslimaadka ah. Dumar ayna lahayn baa jiro ajnabi ka oo ah dumarka gaalada ah. Dumarka gaalada ah ziinadooda uma muujin karaan.
Waana madhabka ay marayaan muxaqiqiinta tafsiirku ay marayaan, oo gabadha muslimadda naagta ajnabigaee gaasha ah inay cawradeeda u muujiso lama ogola. Limaada oon loo ogoleen? Lianna waxaan loo ogoleen waxay u sifayn baa la leeyahay. Ilahay kama baqaysee, rag kalay u sheegayay, u tilmaami, saasay u taallaa jirkeedaa sidana waxaasay gelaysa. Oo gabadha muslimadahay wada joogaanba soo kama suuroobi karto? Haa, way ka suuroobi kartaa, laakiin tan Ilaahay bay ka cabsanoo iimaan iyo diin baa celinaysa, soo ma? Tan gaashaa laakiin maxaa celinaya? Aw nisaa'ihinna marka waxaa loola jeedaa dumarka mu'minaadka ah. Dumarka gaalada ah waa inay iska qariyaan oo aynan cawradooda ayna muujinin, oo khimaarkii iyo garbasaartii madaxooda iyo timahooda iyo luquntooda iyo inay arkaan lama ogola. Sidaa wey tafsiirkaasi marka la maro. Aw maa malakat aymaanuhunna waxaa laga wadaa addoommadooda, addoommada ay leeyihiin. Addoommada ay leeyihiin maxay tahay? Macnaha waxa weeye hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, naagtu addoonkeeda iska asturi mayso. Addoonkeeda, allahuma inuu mukaatab noqdo, dee markaa xornimo uu sii socdo mooye, markaa way iska qarin. Naagahooda addoommada ana xataa hadday gaala yihiin iska qarin maayaan. Ragga addoommaday naagtu leedahay iyadu ay sayidada u tahayna ayadana iska qarin mayso. Aw maa malakat aymaanuhunna saasaa laga wadaa. Aw ittaabiciina hayri ulilirbati min alrijaal waxaa laga wadaa kuwa ragga ku tirsan, raggay ku tirsanyna lagu tiriya, ragna ma aha. Waxaa la yidhi waa raacsanayaal, wax dan oy dumarka ka leeyihiinna ma jirto, xaaja dumar kuma jirto, waana raggay ka tirsan yihiin, raggay ka mid yihiin, raacsanayaal baa lagu magacaabay, laakiin ma qabaan shahwadii iyo dareenkii iyo damaacigii dumarka ma qabaan. Hayri ulilirbati min alrijaal kuwe way kuwaas? Waxaa soo gelaya kuwa mukhanathiinta la yidhahda. Mukhanathiin, mukhanathiinta waa qaabka dumarkaa loo abuuraa, shahwana male, dumarna ma aha. Wixii ragga yani xubinkii raggu waa ku yaalla, xubinkii raggu waa ku yaalla, laakiin male dareen male. Dumarkaasuu iskala fadhiistaayo, iskala sheekaystaayo, dabeecadoodoo kaleu leeyahayoo sidoodoo kale u jiljilcsan yahayoo waa nin adugu waxa weeye dumar xigeena waa. Kaa noocaasoo kaleeta waa soo gelaya, mukhanas baa la yidhahda. Waxaa soo gelaya midka la yidhaahdo yani nacaska, dad yani waxa weye muqafaliin ahoo maskaxdooduba xidhan tahayoo doqonnimo xad dhaafsan ah oo waxba kala garanay, rag iyo dumar ma kala yaqaano, dumar shahwadoodu ma hayso, yani waxa weye midii quruxsan iyo mid foolxun ma kala garanayo, wax alla wuxuu ka garanay ma jiro. Qaar noocaasoo kalea baa soo gelay. Aw ittaabiciina hayri ulilirbati min alrijaal, rag noocaasoo kaleoo rag ahaana raggana lagu tiriyo iskana raacsan, laakiin xaaje dumar iyo dantooda ayna ku jirin baa yaa soo gelaya macana. Saas way macana. Ayib, waxaa soo gelaya sidoo kale ninka odayga ah ee cantatabay. Waxaa soo gelaya kuwa waalwaalan oo waxba kala garanaya oo naag iyo shahwadeedii iyo dumarba uusan ku jirin, kulligood halkaasay soo wada gelayaan macnaha. Waxaa lagu daray aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nnisaa, waa carruurta yaryarkaa een weli gaadhin heer ay kala gartaan cawraadka dumarka. Waa ilmo yar, ma kala yaqaano tii quruxsan, tii foolxun, yacni waxa weye codkooda jajaban, jidhkood yani say isu jajabinayaan, yacni qurux iyo foolxumo iyo cawro iyo waxba ma kala garanayo, waa ilmo yar. Carruurtaa yaryarkaa iyagana iska qarin maayaan, ziinadoodana waa u muujin karaan. Laakiin ilmaba ha ahaado yuusan qaan gaadhina, mar hadduu dumarka cawradooda daalacday oo uu kala garan karo midda foosha xun iyo midda quruxsan, markaasi waa in la iska asturo wey, walow yuusan qaan gaadhinba. Maxaa yeele waa nin wax garanaya sooma markaas 13 jir iyo 40 jir maanta magaalooyinka joogaay, 40 jir baadiye joogay buu la mid yahay, sooma? Marka ha ku talageli, waagii hore ma ah. Marka carruurta yaryarka ah ee ay iyagoo aad u yaryar bay marka qaarkood fahmi karaan, da' kuma xidhna. Ayagoo aad u yaryaroo laga yaabo 8 jir iyo 7 jir inuu yahay buu haddana wuxuu fahmi karaa, wax kasta fahmi karaa, sooma? Marna isagoo 14 jir, 13 jira laga yaabaa inaysan waxba u baxsanayn. Marka tani da' kuma xidhnee, waxaa la yidhi lam yadharuu calaa cawraati nnisaa, dumarka cawradooda inaysan daalacanin oyna garanaynin baa shardi ah. Intaa unbaa macnaha iyaga lagu xidhay macnaha. Ayib, kadib baa waxaa Rabbi subxana wa tacala yidhi walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Dumarka lugtayayna dhulka ku dhufanin si loo ogaado waxa ay qarinayaan. Dumarka ziinadooda iyo waxyaalaha isku qurxin jireen ayaa waxaa ka mid ahaa lugahay ku xidhan jireen dahab iyo fido. Lugahan hoose dumarkeenu hadda laguma xidhaan umalin, lakin carabtay ku xidhaan, xoolahoodaa macnaha wax way gaadhsiiyey, laakiin dumarkeenu inta badan hadda ma isticmaalaan. Yani waxa way cududaa laga qaadan jiray, Jinjimeeg laga dhigan jiro, macnaha waxa weye katiinad baa laga dhigan jiray, dhagahay ku xidhan jireen, cududay ka qaadan jireen, dhexday ka xidhan jireen, ilaa lugahay xataa dahab ku xidhi jireen. Dumarka marka waxa weeye waxay samayn jireen markii maalan ay asturan tahay oo jidka socoto, ragga say usoo jeediso bay cagta dhulka ku dhufanaysaa, jug jug. Markay dhulka ku siiso, dahabkii lugta ka laalaaday baa wuxuu odhanayaa shalaq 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 shalaq, waa shanqaraya. Liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Haddana dadka shanqadhaa maqlaya ee ragga dhagadhageeyaay waxay kala garanayaan gabadha waxa ka shanqaraya inuu dahab yahay, inuu fida yahay. Marka waa la kala shanqadhiisay bay kala garan. Maxay ujeedaayoo dantay ka leedahay? Maxay dantay ka leedahay? Inay ragga soo jeediso way soo jeedsadaa inay tidhahdo. Waxaa la mid ah midda intay iscadriso, is-udgiso, iyadoo udgaysa bannaanka u baxayso oo jidadka maraysa si raggu sanka ula soo raacaan, isoo raacay wey macnaha, sooma? Saas daraaddeed baa nebigu wuxu yuri sal lla lay slam, haweenaydii intay iscadriso, is-udgiso baxdaay waa zaaniyad buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh, liannaha daaciyatun ila zina, zinay dadka ugu yeedhaysaa, ugu baaqaysaa ragga. Marka waxaa la doonayaa waxyaabaha waa xeelado qarsoon, xeelado hoose waay oo Ilaahay uu og yahayoo ayagu qariyay islahaayeen, laakiin Rabbi baan wax laga qarin karin. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Lugtan iska socotee dhulka ku socota waxay ugu dhufanaysaa in la ogaado waxa meesha ku qarsoon. Saana yayna yeelinoo xeelado hoose oo ziinadooda ku muujinahayaanna yayna samaynin, saasaa laga wadaa macnaha. Ayib, Rabbi subxana wa tacala aayaddan wuxuu ku khatimay towbadkeena oo mu'miniintii ay soo noqdo, Ilaahay usoo noqda si aad u liibaantaan, saas way macnaha. Ayib, waxaynu marka wax yar ku noqonaynaa walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, ilaa maa dahara minha, quruxdooda yayna muujinin wixii muuqda mooye. Maa daharada maxaa laga wadaa? Khilaaf baa mufasiriintii salafka iyo khalafka intaba udhexeeya. Maa daharada maxaa laga wadaa? Yacni maa daharadu ziino muuqato wey, ziino muuqato oo tii la diiday aan ahayn oo iyada la ogolaaday. Maxay tahay? Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay ziinadaasi waa dharka kore. Gabadhu markay dharka qabto, iyadoo dhar qabto asturan oo meelna aan laga arkin, ayaa haddana la garanayaa quruxdeeda, la garan karaa marada korkeeda laga garan karaa. Qurux waxaa jirta sideedaba aan isqarinin, sida masalan haweenta qoodhnimadeedoo kaleeto, dherarka miyuu isqarin karaa 100 mar hadday xidhato? Ha, waa qurux. Hilib inay leedahay iyo inay caato tahay iyadoo maradii qabtaa la garan karaa, sooma? Wixii marada korkeeda laga garto ayaa laga wadaa ilaa maa dahara. Cabdullahi bin Mascuud saasuu leeyahay. Laakiin Caaisha radi allahu canha, Cabdullahi bni Cabbaas, Anas, saxaabo dhowr ah ayaa waxay ku fasirayaan ilaa maa dahara minha waxaa laga wadaa wejiga iyo labada kaf, gacanta qaybteeda horaa la yidhahda, macumta macnaha waxa way ka sokaysa intaa hore iyo wejiga ayay ku fasireen saxaabada qaar ka mid a. Sidaana ayay u badan yihiin saxaabadu. Culimada Qur'aanka fasirtay iyo fuqahaduna intooda badan saasay mareenoo ilaa maa dahara minha waxaa lagu fasiray wejiga iyo labada kaf, oo macnaheedu ay tahay iyagu way muujin kartaayoo cawro maaha. Masaladaasina waa masale khilaafiya oo lagu muransan yahay, wejiga haweenta iyo labadeeda kaf ma cawra mise cawro maaha. Ilaa khilaafkeedu hadda ma bilaabanina, waa horreeyey. Axaadiista marka loo noqdo iyo dhaqankii salafka ridwaanullahi calayhim, waxaad arkaysaa dumarka qaarkood waa weji qaawanaan jireen, qaarkoodna waa weji waa asturi jireen. Waxaan soo marnay xadiisatul ifki markaan kasoo warramayna Caaisha inay tidhi anoo hurda oo wejigaygu bannaan yahay ayuu ii yimid, sooma? Markaasaan isdaday. Dumarku waa weji dadnaan jireen oo nusuus fara badan iyo axaadiis badan baa ku tustay inay wejiga dadi jireen. Waxaa kaloo soo aroortay xawaadiis aan yarayn oo aad u tiro badan oo wakhtigii nebiga iyo kadibba leh, saxaabadii ilaa taabiciintii, oo gabdhay weji bannaan oo wejigoodii la tilmaamayo lasoo guurinayo. Masalada khulaasadeedu marka waxa weye, markii lasoo ururiyo nusuustaana la cuskadaay, waxa weeyaan wejiga dumarka iyo kafkoodu waa laysku khilaafsan yahay, ma cawra mise cawra ma aha, laakiin layslama diidana inay fiican tahay qarintiisu inay fiican tahay oo fadli badan tahay oo bannayntiisa ka fadli badan tahay. Taa iyada meel baa laysla dhigay. Waxa laga murmayaay ma bannaan tahay muujintu, oo gabadhii hadday muujiso dembi ka soo gaadhi maayo miya?
Mise inay qariso waa laazimo, hadday bannaysaay dembi bay ku dhacaysaa? Intaa way wax laga doodayo masaladu. Marka waxa weeyaan culimmada mucaasiriintana aad bay ugu doodsan yihiin. Sida aniga kollay ila xoog badani waxay tahay inaysan cawro ahayn, qarintuusa fiicanta. Saas macana, inaysan cawro ahayn laakiin qarintu ay fiican tahay, ra'yigaasa ila xoog badan, wabillahi tawfiiq. Ayib, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina. Niqaash intaa ka fara badan bay masaladu ixtimaashaa, laakiin de yani waxa weeye maqaamkuna inugu sii maayo, waqtina inugu sii maayo. Asheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullahi isagu wuxuu marayaa oo uu aadayaa ziinadan. Wuxuu leeyahay sideedaba Qur'aanka marka dib loogu noqdo, ziina kelimada la yidhaahdo shayga lagu qurxinayo oo jidhkoo kale loomaba isticmaalaba, ee shay jidhka ka baxsan oo siyaado ah sida dahabka iyo waxyaala noocaasoo kale ziinada loo isticmaala. Haddii taa la yidhaahdo lafteeda oo aan jidhka lagu fasirin, ziinadii ay dumarku qaadanayeen baa laba noqonaysa: ziino meesha ay ku taallaay la muujin karo iyo ziino meesha ay saaran tahay aan la muujin karin. Ziinada masalan indhaha saaran sida indha kuushoo kale, midda gacmaha qaybtooda hore saaran sida masalan cillaankaoo kale, meelaha ay saaran yihiin ma la muujin karaa mise lama muujin karo? Masaladii hore u noqonaysa. Laakiin ziino waxaa jirta iyada marna aan la ogolayn in la muujiyo. Masalan yacni waxa weeyaan dahabkii katiinadii oo kaleeto, dahabkii cududa ku xidhnaa, midkii dhudhunka ku xidhnaa, midkii masalan waxa weeyaan maaragtay dhagadhagaha dhagaha ku xidhnaa ila aakhiri. Kuwa iyaga noocaasoo kale ah ayaga waxa weeye qaybaha la qarinaya ku jiraan. Adiga warka soo ururiye mas'alada, waxaad uun tidhaahdaa ilaa maa dahara minha, wejigii labada kaf iskaga fasir. Waqul waxaad dhahdaa nebiyow lilmu'miniin mu'minaati, mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa yaqdudna ha laabeene, yacni laaba ku dhe indhahooda, yaqdudna ha laabeene min absaarihinna aragyaalkooda ha laabeene, wayaxfadna ha xifdiyeene furuujahunna farjiyaalkooda ha xifdiyeen, walaa yubdiina yayna muujinin ziinatahunna quruxyaalkooda yayna muujinin ilaa maa dahara wixii muuqda mooye oo minhaa ziinada ka mid muuqda oo sharcigu ogolaaday muujintiisa, ama muuqdo oo inuu muuqdaba dantu ka liftay oo tii Cabdullahi ibn Mascuud ku fasir, ama muuqdo oo daruuro u muuqday oo gabadhii markay shaqaynayso hawl ku jirto oo maalan waxa weye muuji ismayna dhihina, laakiin waa yani waxa weeyaan maaragtay bixukmi alcamal bay ku muuqatay. Ilaa maa dahara minha. Walyadribna ha dhufteen oo ha dejiyeen bikhumurihinna hagoogyaashooda calaa jiyuubihinna jeebabka korkooda ha ku dejiyeen, yacni luqunta ha ku dejiyeenoo hagoogtii halkaa ha saareen. Jaahiliyadii Carabta waxay ahayd dumarku markay marada ay yani waxa weeyaan intay timaha tidcaan bay waxay samayn jireen in sida Masar oo kale intay magaxa saartaan bay hagoogta gadaal marin jireen. Halkaa sida matalan cumaamadda haddan u qaadan oo kale gadaal bay iska marin jireen. Marka waxay banaynayaan halkan shafkaa iyo dhuunta iyo yani waxa weeye luqunta iyo intaa waa la banaynaya jaahiliyada Carabta. Intaa maxaa loogu talagalay marka? Intaa raggaa loogu talagalay ha banaanaato. Naagihii Soomaalida soo saas maaha ya, maxaynu jaahiliyadii kaga gedisannahay? Hakan bal waynu la dheernahay. Waxay qaadanaysaa gacmo gaab, halkaas wuxuu ku dhegan yahay, yani waxa weye maaragtay cududu meesha ku dhammaato garabka agtiisu ku dhegan yahay, gacanteedii oo dhan bannaan ku yaalla. Lugaheeda waxaaba laga yaabaa goonna inay qaadato ilaa dhudhumadii iska bannaan yihiin. Jidhka intiisa kale waxaaba laga yaabaa diric khafiifay iska qabtaayo wax u qarsoon maba jiraba. Xataa meeshii ugu dambaysay baa ishu ku dhacaysa, walciyaadu billah. Sidaasaa rag ku fiirsanahayaanoo la leeyahay Islaam baynu nahay 100%, ha muslimiin baynu nahay, maxaa inaga maqan? War maxaa inaga maqnaan waaye? Cawradeennii baa banaanka taalle, maxaa kaloo inaga maqnay? Waxaynu hayna maxay tahay? Jaahiliye way dhaqanka noocaas oo kalea, dhaqan Qur-aanku sheegay maaha. Aniga waxaan qariibsanayaa dadweynaha caamada lama yaabani, laakiin waxaan aad ula yaabanahay mar kasta culimada sidaa bulshada ku fiirsanaysa. Saas kutubtay akrinayeenna ay sidan ka gadisnayd, bulshadiina sidaa ay tahay, dumarkoodii xataa saa ay ahaayeen, walciyaadu billah. Haddana maca dalika aan dan ka lahayn oo xasaasiya ku jirin oo sheegid iyo midna aan lahayn. Waxani marka waa wax jaahiliya. Rabbi subxaana wa tacaala waa diido, wuxuu uhi walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, meelahan ha ku sii daayeen. Intaa markii la qaato oo gabadhu ay qaadato googarad ay qaadato oy cambuur qaadato oy hagoogtaa qaadato, garbasaarta innaga ka dhigan hagoogtaa ay qaadato, markaa kadib baa haddana waxaa sii laaban maro kale oo Suuratulaxzaab inoogu imaan doonto. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniin Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. U sheeg baa le nabiga sal lay slam, mu'minaadka iyo gabdhahaaga iyo xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa maradaa weyn ha isku sii daayeen. Jalaabiibtu waa maradaa ka koraysa maryahaas guriga lagu joogo, maro kaloo ka koraysa waa jilbaab baa la yidhahda. Waxay ka soo bilaabataa madaxa ilaa minjahay tagtaa, dharkao dhanna way ka koraysaa, jilbaab baa la yidhahda. Taa way midda Suuratulaxzaab ay ka hadlayso, taasaa sii laaba. Maradaasi waa marada laga dejiyey oo laga saamaxay oo laga daayey dumarku markay da'oobaan oo duq noqdaan. Waalqawaacidu min annisaai allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna hayra mutabarijaatin biziina. Marada ay dejinayaani waa tee? Haddaad tidhaahdaan cambuur keliyay qabtay oy cambuurkii dhigto, soo mutabarija biziina ma ah? Way asturan tahay, laakiin maro aan asturkii ahayn bay dhigtay oo laga dhigay. Maxay tahay? Waa maradii ka wada koraysay oo jilbaabka ahayd. Haweentii duqowday oon guurka rabin ayaa iyada laga dhigay oo la yidhi adiga garbasaar baalkaas, macnaha hagoogtaas iyo cambuurka iyo garba iyo baalkii ahaa, macnaha waxa weeyaan googoradii adigu ku kaaftoon baa la yidhi. Laakiin dumarka intii kale lagama dhigin. Haddaad tidhaahdaan meehe cambuur iyo keliyeeta garbasaar iyo googoradii way ku filan tahay, waalqawaacidu min annisaa'i meel u heli maysaan. Waa inaad tidhaahdaan uun haweentii duqowday haddee hagoogtii ha dhigto, haye, ama waa inaad tidhaahdaan cambuurkii ha dhigto. Meel kalood aadaysaan ma jirto. Taanina waa qaawani wey macna, soo marataan. Marka labiska hadda gabdhaha Soomaalida ay u labistaan oo wadaadada ah, taqriiban Qur-aanku labisku tilmaamaya labiska wey saas. Markay labiskoodii caadiga guriga ku joogeen qaateen, markaa kadib baa jilbaabku dib ka imaanaya macnaha saas. Ayib, waa midda macnaha waxa weeyaan laynugula dagaalsan yahay, laynoo diidan yahay. Waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina, yayna muujinin dumarkii, ziinatahunna, quruxdooda yayna muujinin, ilaa libucuulatihinna, raggooda inay u muujiyaan mooye. De isagaaba loogu talagalay intan oo dhan waxa loo dagaalamahayaba, soo isaga maaha? Isagaaba waxaan oo dhan loo asturhayaa, marka isaga in loo muujiyo waa la rabaa. Aw aabaa'ihinna, aabbayaashooda mooyaane. Isaga wixii ka soo hadhay laftooda cawro aan loo ogolayn baa jira, soo ma? Aabbaha iyo wiilkeeda iyo waxan kaloo dhan qaybo waxaa jira jidhkeeda ka mid oo ayna arki karin oo ninku khaas u ahoo ninka u xidhan, saas way macnaha saas. Marka cawradan ay muujinaysee dambe way kala gedisan tahay oo waa la kala qaadaya iyada lafteeda macnaha. Aw aabaa'ihinna, aabbayaashood mooye. Aw aabaa'i bucuulatihinna, raggooda aabbayaashooda mooye, oo ragga waa soddonkeed wey. Aw abnaa'ihinna, wiilasha ay dhaleen mooye. Aw abnaa'i bucuulatihinna, ragga iyaga qaba wiilashay dhaleen oo dumar kale ka dhaleen. Aw ikhwaanihinna, iyaga walaalahood mooye. Ikhwaanihinna waa dumarkii baa laga hadlaya. Aw ikhwaanihinna, dumarkii ragga ay walaalaha yihiinay wada dhasheen mooye. Aw banii ikhwaanihinna, raggaa ay walaalaha yihiin wiilashay dhaleen mooye, oo eedada ay u tahay macnaha. Aw banii akhawaatihinna, gabdhaha ay walaalaha yihiin wiilashay dhaleen mooye, oo ay markaa habaryar u tahay. Aw nisaa'ihinna, dumarkooda mooye, oo dumarkii mu'minaadka ahaa ah, kuwii gaalada ahabaa baxaya. Saas way macnaha. Masalada waa masale maalmahan aan aad ugu yani waxa way ugu khaldannahayo, yani khaasatan bulshooyinka gaalada marka lagu dhex nool yahay oo ay guryihiina ka adeegayaan oo shaqaale ka yihiin, mushkilo badan baa ka haysata dumarka. Saas way macnaha. Saas daraaddeed gabdhaha muslimaadka waxaa habboon marka ay dumarka la tacaamulayaan inay hagoogtooda iyo cambuurkooda iyo labiskoodii guriga ay qabaanoo jidhkooda aynan arag, si ayna u sifaynin macnaha, oo ayna gaalada ugu sifaynin iyo munaafiqiinta macnaha. Aw nisaa'ihinna, aw maa shay mooyaane malakad ay hanatay aymaanuhunna, midigyaalkoodu ay hanteen. Aw ittaabiciina, kuwa raacsan mooye, raacsanayaasha, kuwaasoo hayri ulil irbati, xaajada iyo danta dumarka. Irbadu waa xaajada, xaajada iyo danta dumarka kuwa u saaxiiba kayrkood ah. Ama waxaad dhihi xaajada dumarka iyo danta dumarka kuwa u saaxiiba aan ahayn, taabiciintaasoo aan ahayn danta dumarka laga leeyahay iyo damaaciga dumarka kuwa aan lahayn ah, oo iyaga ayna ku jirin, oo min arijaali rag ah, min alrijaali ragga ka mid oo raggay ka mid yihiin oo rag waa yihiin oo xubinkii waa ku yaalla, laakiin damaaci iyo hunguri dumar kuma jiro. Waa kuwaynu sheegnay wey. Aw itifli, carruurtii mooye, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan daalacanin calaa cawraati annisaa'i, dumarka cawrooyinkooda aan daalacanin, oo dumarka cawrooyinkoodii ma garanayaan oo weli maynan gaadhin heer ay kala soocaan oo kala gartaan.
Walaa yadribna, yaynan dhufanin dumarkii, biarjulihinna, lugahooda yaynan dhufanin oo dhulka ku dhufanin, liyuclama, in la ogaado daraaddeed oo raggu ogaadaan, maa yukhfiina, waxay qarinayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda ah, dahabka lugta ugu xidhan in la ogaado daraaddeed, iyadoo qasadkaa wadata iyaynan lugta dhulka ku dhufanin. Xeeladaa hoose ha joojiya. Wa tuubuu, noqda oo toobadkeena, ilallahi, xagga Alla u toobadkeena, jamiican xaadal idishiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiyo, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, yacni Ilaahay ha u naxariista bay leedahay, dumarkii ree Ansaareed markay aayaddani soo degtay oo raggoodu intay sii qaadeen guryaha ugu geeyeen oo lagu dul akhriyey, maalintii magaalada uma soo bixin haweeney aan labiskeedii asturkeedii qabin. Bal Ilahi baan idinku dhaariy, u fiirsada bulshadaas. Waa bulsho jaahili ahayd, iska qaaqaawanay siday dumarkeennu u qaawanaan jireen. Aayaddaasi markay soo degto habeenkii guryaha la geeyey, subaxdii haweeney aan asturnayn ma soo bixin. Innagana waxa weye 30 sano iyo 40 sano ayaa dumarkeenna lagu dul akrinaya is astura oon laylagu kari laay. Soo kaafiya kala dheeri ma kuwaa malaha waxa weye isku meel tegi mayn, kuwaas inaga tage. Saas wey macnaha. Ruuxa waxaa la doonayaa inuu u dhagan nugul yahay Ilahay amarkiisa subxana wa tacala. Rasuulkeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dumarka ayaga oo qaawan socda oo jidka maraya oo gurigooda ka baxayaay maalinta qiyaamada inaynan Ilaahay jannadiisa gelaynin subxana wa tacala, bal inay galaan iskaba dhaafe, xataa udgoonkeeda ma helayaan. Udaygeeda xaggee laga helaa? 500 oo sano markaad u jirta udaygeedii carabteeda kusoo gaadhaya, intaa xataa jannada u jeesan maayaan. Aaway naagihiinni marka, carruurteennii aaway, dumarkeennii, gabdhaheennii aaw? Macadaab baynu ku wadnaa. Waxaad mas-uul ka tahay inaad bedeshaa la doonaya. Dumarkan kadaata iyagoo qaawan bannaanada yaacaya, rag baa mas-uulka ah. Laakiin waxa weeye mas-uuliyaddii baynu dayacnay, ayagiina waynu isku sii daynay. Ninka saa yeelayow, mas-uuliyaddaa iyo xilkaasi ka fakan mayside, adigana dayuusnimaa meesha kuu taalla. Ilmahaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga iyo wax ka qabo oo astur oo ha u ogolaana iyagoo qaawan inay bannaanka u baxaan. Saasaa la doonaya macnaha. Waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlih. Xijaabku qiimaha uu leeyahay, walaalayaal, waa midda maanta lala dagaalamayo. Somaydana yacni dowlado dhan, dowladihii reer galbeedka ee xadaaraadka qadiimkaa lahaa ayaa maanta waxay dagaal ka dhigteen oo shaqo ka dhigteen inay xijaabka la dagaalamaan. Faransiisow, Jarmalow, Yurub oo dhan baa hadda saf ku jirta. Oo saf maxay ugu jirtaa? Khimaarka yarka, xataa xijaabka gabdhaha Yurub ay qaataan, gabdhaha Soomaalida mooye, xijaab weyn xataa maad moodaysaan? Ma xijaab weyn bay idinla tahay? Waa keliyata waxa weye hagoogta ay madaxa saaranayaan wey. Intaasaan la ogoleen oo ay gaala ka dagaalamaysa. Kuwii gaala raacyada ahaana waa ku daydeen, soo maarta? Gaala raacyadiina ayaguna nuskhay ka soo qaateen. Maxaa maradan idinka galay? Madaxweynaha Faransiiska maalintii dhawda waa dhegaysanaya, markii ay go'aanka gaadheen wuxuu ka soo qaaday calmaaniyadii oo ka guulaysatay buu yidhi, guulaysatay buu ka soo qaaday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadh maro laga furay yaa waxaa laga dhigayaa guulaysi. Ayaga guul way u tahay, lianna qaacidadoodu waxay ku salaysan tahay gabdhaha muslimaadku markay intay xijaabka dhigaan ay isqaawiyaan, guul uga dambaysa ma jirto. Maalinkaa inay kaa adag yihiinna meel bay u taallaa, inaadan dad ahaynna meel bay u taallaa, bulsho ishaysata inaadan ahaynna waa lagu hubaa, nin kastana inuu kaa adkaan karo waa la ogyahay. Laakiin maalinkaad asturan tahay oo qoysaskaagu dhisan yihiin oo gabdhahaagu dhowrsoon yihiin ood cafiif tahay, maalinkaasi waxa weye reer galbeedna ku damaaciib maayo, gaalana hunguri kaa geli maayo. Saasay bannaankay kaa maraya. Taasay marka og yihiinoo sirta ka dambaysaaye xijaabkani ramsi wuxuu yahay iyo astaan u yahay, diin buu astaan u yahay. Saas gabdhaha saasa marka xijaabka looga dhigay. Waxaa la rabaa inay isqaawiyaan, banaanka maraan, filimada galaan, shaneemooyinka galaan, ay khamaaraadka galaan oo khamrada cabaan, yani ay jidhkooda gataan. Waxa la doonaya taa iyada. Gaala taasay la rabtaan, inta gaala raacsana taasay doonaya. Ilaahayna sibuu inala rabaa subxana wa tacaala. Ta Ilaahay aynu qaadano marka, ta Ilaahay aynu qaadanoon u dagaalano oo ka shaqayno, lianna mabda' ninkii iska lahaa iska aamusan yahoo nuuba uusan lahayn, Ilahay baan idinku dhaariya, xaggee buu gaadhaya? Ya kulliga waxaad rabtaan inaad saad u aamusantihiin oo shib u nahay oo dhibina soo gaadhay inay diintu halkaa gaadho oo dawlad islaam dhalato. Saasaad wada doonaysaan, sooma? Oo ma noqonaysaa waaye? Ha, gurigaaga intaad fadhiisato waxaad tidhahdaa ilmaan doonaya, wiil inuu ii dhashaan raba, hana guursanin. Ma soconaysa? Ha guursanin, ilmo wiil waa lagu siina, iska fadhi, oo xoola waa lagu siinoo risqigu isagaa meeshiisa ku inuu gurigaaga fadhiiso, ma soconayso. Diin aan loo hiilinin oo wax loo qabanin oo loo doodin oo xoolo lagu bixinin oo ruuxu u shaqaynin oo loo xidhin oo loo dilin oo meel gaadhi mayso.
Saas macana. Ilaahay diintiisa waa u hilinayaa, shaki male, laakiin innagaa la doonayaa inaynu magac iyo sharaf ku qaadano, walaalayaal. Marka diinta fidinteeda yaan la fududaysanin, qaadashadeedana yaan la fududaysanin. Ugu yaraan ninka inoogu liita ha noqdo, ninka inoogu liita ha noqdo ninka gurigiisa ka adkaaday. Ninkii intaa in ka badan ku dari karana ha ku daro, saasaa la doonaya macnaha. Wa ankixuu, guuriya buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Ankixuu, u guuriya, al ayaama, kuwa aan hoyga lahayn oo minkum idinka idinka mid, wasaalixiina, iyo kuwa susuuban oo min cibaadikum, addoommadiinna ka mida u guuriya, addoommadiinna ragga ah, wa imaa'ikum, iyo addoommadiinna dumarka ah ka mid. In yakuunuu, hadday ahaadeen, fuqaraa'a, kuwa fuqaraa hadday yihiin, yugnihim allahu, allaa deeqaya, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa ka deeqayay. Wallahu allana waasicu, midkii waasaca weeye, caliimun, oo cilmi badan. Waliyastacfif, ha dhowrsadeen, aladiina kuwa laa yajiduuna, aan helaynin, nikaaxan, guur aan helaynin ha dhowrsadeen, xataa yugniyahum, ilaa uu deeqaya, allahu alla, min fadlihi, fadligiisa ilaa alla ka deeqaya. Waaladiina kuwa yabtaquuna, raadinaya, alkitaaba, qoraalka raadinaya, oo mimaa cid ka mid a malakad ay hanagtay aymaanukum, midigyaalkiinu, kuwa gacmihiinu hanteen ka mid a, fakaatibuuhum, la qoraaltama, kuwa la heshiiya, in calimtum, haddaad og tihiin, fiihim, dhexdooda, khayran, khayr haddaad ku og tihiin. Wa aatuuhum, siiya, min maali illahi, ilaahay maalkiisa wax ka siiya, alladii maalkaasoo aataakum, alla uu idin siiyey. Walaa tukrihuu, ha qasbina, fatayaatikum, gabdhihiinna, hablihiinna addoommada ha qasbina, cala albiqaa'i, zinada korkeeda ha ku qasbina, in aradna, hadday doonaan, taxasunan, ilaashani, litabtaguu, in dooni daraaddeed, litabtaguu, raadin aad raadinaysaan daraaddeed, carada alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dheefteeda aad raadinaysaan daraaddeed. Waman yukrihunna, dumarkaa ciddii qasba oo zina ku qasba, fa ina allaha alla min bacdi ikraahihinna, qasbidooda kadib, hafuurun, midkii u dhaafay wey, raxiimun, oo u naxariisanay. Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina, dumar ayaamada waa jamcu ayim. Ayimkana waxaa la yidhahdaa waa ninka aan xaaska lahayn iyo haweenta aan ninka lahayn, ama horay intay u lahaan jireen ha kala tageen, ama weligoodba yayna yeelan. Ruux kasta oo ama rag ama dumar oo hoyla-aan ah, hoyla-aan waxaa la yidhahdaa macnaha xaas ma leh, haweenaydiina nin ma leh, kuwaa u guuriya bu Rabbi subxana wa tacala. Yaa lala hadlayaa? Bulshadii muslimka ahayd. Ha fiirsanina, ilaan cifadii iyo dhowrsoonaantii baa la doonaya, sooma? Dadkan baahanee idin dhex jooga isu baahan isu guurguuriya, saasa laga wada macnaha. Guuriya oo hadday kharash u baahan yihiinna ku bixiya, haddii kaleeto kale maqan yihiinna isu yani isku aadiya, isu guuriya bu Rabbilahi subxana wa tacala. Waa kuwee? Waa kuwa aan yani lahayn, aan lahayn, aan qabin, oo ka mida idinka idinka mida. Waxaa kalood u guurisaan kuwa fiicfiican ee saalixiinta oo addoommadiinna ah iyo dumarka. Cibaadikum waa ragga addoommada wey, wa imaa'ikumna waa addoommada, waa dumarka addoommada ah. Dumarka addoommada ah iyo ragga addoommada ah, ayaga laftoodu addoommaba ha ahaadeene, laakiin ayaga laftoodu guur waa u baahan yihin, iyagana u guuriya, saas macana. Laakiin waxaan soo marnay suuratu nisa aan ku soo marnay, marka loo guurinayo addoonta nin loo guurinayo xor ah, waa inuu ninkaasi guur kala waayey. Aan soo marnay, waa inuu ninkaasi uu guur kala waayey, taa unbay ku dhici kartaa. Iyagana u guuriya baa layidhi. Addoommada maxaa laga wadaa? Addoommada waa kuwii dagaalada lagu soo qabsaday. Addoommada dad badani say u fahmayaan ma aha, dad badani macno kale addoommada ka fahmayaan. Addoomma hadda inooma joogaan innaga, bal adduunkaba inaysan ka jirin baan umalanaya addoomma hadda. Addoommada waxaa laga wadaa dadkii dagaalada lagu soo qabsaday kadibna la yeeshay, shareecadu in la xoreeyay ku dadaashay, sidaan dib kaga hadli doono insha allahu tacala. Marka kuwaasaa addoommada laga wadaa, laakiin dad gooni ah oo midab gooni ah leh ama qaab gooniya u abuuran oo addoommo la yidhahdo ma jiraan. Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan dadka madowbaaba addoommo ah. Addoon bay hadda ku dhahan, soo ma? Waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Adigu addoon baa tahay, isagoo hadduu addoon yahay waxba lama dheerin. Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa maad ku kala gedisnaan kartaa. Marka addoommadana u guuriya marka laydin leeyahay axkaamta addoommada laga hadlayo, dadkan ha ku dureerinina aad addoommada u taqaanaan. Addoon in la yidhahdana waa khaldan yahay, mana aha addoommadii shareecadu ka hadashay. Kuwaana u guuriya bu Rabbilahi subxana wa tacala. Waa qayb bulshada ka mid oo iyaga laftoodu baahano, guur u baahan wey. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlihi. Hadday fuqara yihiinoo xoolo ay ku guursadaan aynan haynin, Ilaahay baa fadligiisa ka deeqaya. Rabbina subxaana wa tacaala waa midka waasica caliimka wey. Macnaheeda yayna ha ka baqina wey, xoolo ma haystaane maxay isku biilayaan ha dhihina. Maxaadii kaa galay? Ilahay baa biilaya. Isu gey adiga, isu guuri, ha isku danguteen.
Laakiin gadaal dambe maxay biilan doonaan? Ilaahay baa siin doona. Rasuulkeena wuxu uhi sal ly waslam, halaatatun xaqun cala Allahi cawnuhum buu nabi sal lay slam. Saddex Ilaahay baa xaq iskaga dhigay inuu u kaalmaynayo. Saddexdan waxaa ka mid ah annaakix alladii yuriidu alcafaaf, nin guursanaya ujeeddaduu leeyahayna aad ay tahay zina aad iska ilaalisa, niyadaa iyo qasadkaa ku guursanaya, inuu u kaalmeeyo Ilahay baa xaq iskaga dhigay. Ka labaadna waa mukaatibka doonaya inuu xoroobo oo iska gudo xoolihii lagu lahaa. Ka saddexaadna waa ninka ghaazigee duulaanka Ilahay jidkiisa ku maqan. Saddexdaa Ilahay baa xaq iskaga dhigay subxana wa tacala inuu u kaalmaynayo. Marka waa fuqara ee maxay biilanayaan haddii maanta laysu geeyo? Ka bax, isu guuriya bu rabbi subxana wa tacala. Ilahay baa deeqi doona, fadligiisa ka deeqi doona. Saas wey. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waad garanaysaano, waa kii u guuriyey ninkii wax kaleba soo waayey. Nebi Allow, gabadhan ii guuri buui. Maxaad haysaa baa layidhi. Waxba ma hayo. Wal wuxuun soo raadi baa layidhi, wuxuun soo raadi. Waa tegay oo kaatun dahaba xataa keen baa layidhi, waa soo waayey. Waxaan dhihi lahaa kaatun bir ah, kaatun bir ah xataa waa soo waayey. Waa soo noqda, waxba ma hayo. Markaasuu nabigu wuxu yuri sal ly dee gabadha maxaa lagu guurinaya haddaad waxba hayn? Nebiga wuxuu yidhi qaydkaasaan qabaa, qayd hal mara uu hoos ku qabo, qaydkaasaan qabaa, qaydkaasaana loo kala jeexa buui. Wuxuu yidhi war jeexdin ma aqbalo. Haddii aad adigu xidhatana gabadhii waa ka qaawanta, hadday iyadu xidhatana adigii baa ka qaawan, idinma qaybsamo. Markaasuu iska fadhiistay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam, qur-aanka maxaad ka xifdisantah? Aayad heb, suurad heble iyo suurad heble iyo suurad heble xifdisanaay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, idhab faqad mallaktuka bima macaka min alqur'aan. Tag buu yidhi, waxaan gabadha kuugu guuriyey qur-aankaa taqaana inaad barte. Ya kaatun bir ah xataa ma heli kartaan miya idinku? Kaatun bira ka badan baad heli kartaan. Qayd iska dhaafe, yani boorsooyinkaa idiin buuxa, soo ma? Marka waxa weye nebigu waa u guuriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la doonayaa dadka noocaas oo kale bulshada ka tirsan inay iyaguna guur helaan. Waa saas. Haddii bulshadu xoolo leedahay oo bangi wax u yaallo oo hay-ad matalaysii ay jirto, waa in laysu guuriyo. Haddii kale bulshadu waa inay ka shaqayso dadkaas sidii laysugu guurin lahaa oo aan loo dhihin waa faqiira muxuu ku biilayaa. Saas way macnaha, taasaa laga hadlaya. Wa ankixuu guuriya al ayaamaa kuwa hoyla-aanka guur la-aantaa u guuriya oo minkum idinka idinka mid a, wasaalixiina iyo kuwa suusuuban oo min cibaadikum addoommadiina ragga a ka mid a, wa imaa'ikum iyo addoommadiina nagaha dumarka ah. In yakuunuu hadday ahaadeen fuqaraa'a kuwa fuqara'a hadday yihiin, yugnihim waxaa deeqaya Allahu alle ayaa deeqaya min fadlihi fadligiisa ka deeqaya. Ilahay baa fadligiisa siin oo deeqi wey. Wallahu allana waasicun midkii waasica wey oo naxariistiisa iyo fadligiisu uu waasic yahay, caliimun midkii ogaansho badan weeyo, xaalkooda waa la socdaa rabbi subxana wa tacala. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.